Ciidamada masaakiinta ee qarashkoodii waxa lagu bixiyey waxa kharashkii ay soo galeen ay Soomaaliya ku soo qaadeen.
Mise waa xaggayga? Waxaad moodaa hadalkiisu inuu googo'ayo.
Maya, khadkaa ka xun able, bal khadka iska yara hagaaji, codka wuu nagu soo noqnoqonayaa.
May maqlaysaa imika? Si fiican may maqlaysaa?
Haa, hadda bal.
Inankaasu wuu inagu socday hadalkiisu. Maxaa hadalka?
Asalaamu calaykum. Imaam ku salaamaya. Maasha Allah, waa salaamaya.
Soo dhaweyn.
Ninka Surana waa salaamaya. Anigu waxaan doonayaa in dib ugu yara noqdo ninkii Jaaca Kadiye ee ka dhex lahaa Laascaanood xabashidaa naga xigta reer Xisaxaad. Jaaca Kadiyuu ahaa, nin Jaac Siyaaduu ahaa, run ahaantii gacantooduna ku dhintay. Hay innagay dembiga ayaan layna saarin. Waa laynagu shaabadeeyo, ciidanka Somaliland baa madaafiic kusoo dhuftay oo Laascaanood baa lagu duqeeyo, wuu ku dhintay oo aaskiisiibaa aas qaran ay u sameeyeeno, waxaaba iyagaa dilay. Caddaynteediina waanu haynaa. Ta labaadaan ka hadlayaana waxa weeye arrintan Dhulbahante iyo Daraawiish baanu ahayn. Taariikhda Maxamed Siyaad Barre, Allah yarxamke, waa nin naga hooseeya maante, ninkaasaa ka dambeeyey inuu taariikh beena u sameeyo reerkaa Dhulbahanta la yidhaahdo oo ay maanta isku tilmaamaan inay yihiin Daraawiish. Daraawiish xagee ka timi? Yaysa ahaayeen? Qofku waa inuu bugaagta akhriyaa, taariikhda dib u raacaa. Ninka la odhan jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Berberuu yimi. Berbere markuu yimi, adigu way isku dhaceen maamulkii meeshaa ka jiray oo Ingiriiska ahaa. Yaa caawiyey? Waxaa caawiyey reer Sheekh Isxaaq. Burcuu tegey, yaa xooleeyey, yaa ciidameeyey? Reer Sheekh Isxaaq. Yay ahaayeen dadka xilliga revolutionka la galay? Reer Sheekh Isxaaq. Yaa u badnaa ciidanka? Reer Sheekh Isxaaq. Dagaalkii ugu horreeyay xaguu ka dhacay? Dagaalkaasi Afbakayluu dhacay, Firdhin baa dhacay, Beeradhigaa dhacay, Cagar Weynaa dhacay, Diritolaa dhacay iyo Jidbaale. Intaasba waxaa dhaceen 1901dii ilaa 1904tii. 1901dii ilaa 1904tii waa saddexdaas sannadood. Saddexdaas sannadood baa lagu dagaalamayay wax la yidhaahdo magaca diinta Islaamka iyo Daraawiisheed oo dadku isku jiro. Intaa intii ka dambeysay bandits waxay noqdeen dad, Daraawiish waxay noqotay dad wax dhaca, duurka gala, qabiil walba isugu jira, xoola dhaca. Wuxuu noqday waa habta, waa tabta ay yihiin haddeer Al-Shabaabku ay yihiin ayay noqdeen. Waxaan idiin sheegayaa, anigu waan idiin halkaa idinku caddaynayaa dagaaladii dhacay, xilliyadii reerahenu qaxeen, meelahay ka qaxeen. Aniga awowgay Daraawiish buu ahaa, haye, gobol Sanaagna wuu ah, haye. Waana noo caddaynaya xilligu soo qaxay, cidda soo qaxday, cidda dhimatay. Hadda nimankaa Dhulbaantee, weliba Maxamuud Garaad la yidhaahdo ee ugu badan, waa dadku xasuuqay. Ay. Markaa bal qofkii taariikh kala haya ha inoo soo gudbiyo, halka ha inoogu sheego. Waana ka baxay.
Taa dee waa laysla ogyahay, laakiin dee waa bacrimin, waa gacan ku rimis taariikhahani. Sidaad u sheegtayna odaygaa dee dhintay, Ilaahay u naxariistay, ina Keliye iyo dee Siyaad Barre iyo baa iska kaashaday arrintan. Waxa lagu suuliyey taariikhdii dalkani iyo dadkani lahaa, taariikho beena Iyo gabayo beenoo la bedelay iyo wax laysku wada xidhayna waa lasoo gudbiyey, waana sheekada la doonayay in lagu luusgareeyo dalkan Somaliland la oran jiray iyo taariikhdiisa iyo weliba dadka reer Sheekh Isxaaqee dalkan ku nool. Adigu waxaad ka hadlaysaa taariikh iyo wax la bedelayee dalkan Somaliland la yidhaahdo oo dhan ayaa waxaa la doonay in cid kale lagu beero, dadkana in la gumaado, la xasuuqo. Tusaale waxaan usoo qaadanayaa waxaa dhacday markii dagaaladu socdeen, maxaa dhahday, SNM-ta iyo faqashtii ka dhex socdeen, Siyaad Barre iyo waxay kusoo heshiiyeen nin kolley aan u malaynayo in la odhan jiray ina de malaa adeerkiibu isaga ahaa, Cabdicasiis Cali Bare mise ina Salebaan Dafle, ma garanayo, ina Salebaan Dafle inuu ahaa baan jeclahay. Waxay kusoo heshiiyeen in reerkan lagu soo afjarayo muddo aan 5 bilood ka yarayn, waana taariikh qoran oo riyalihoo dee aad ogtihiin oo social media taalo, meel walba ku jirto, dee codkii oo duuban iyo iyagoo
Dafle wuxuu ahaa Dhulbaanta, nin Dhulbaantaa buu ahaa.
Iyadoo laga hadlayo iyo iyadoo dee duubanba way taallaa, ma garanaysaa? Marka wuxuu ku yidhi 5 bilood ayaan kusoo afjaraya. Isagu maye, wuxuu ku yidhiba horta isagiiyo isku soo yidhaahdeen labada marxuumba, Ilaahay u naxariista, way naga hooseeyaane. Laakiin dadkiisiibuu ula yimi, halkaasuu isugu soo saaray. Wuxuu yidhi intay inagu qaadanaysaa intaynu kusoo afjarayno, aynu ku baabi'inayno iidoor. Waa true history. Marka
Xilligaas goorma ahayd markaa?
Waxaan u malaynayaa inay ahayd isla 88-kii ka hor uun, adigu ka hor inay ahayd baan jeclahay. Marka waxay yidhaahdeen waxay kusoo afjarmayaan 5 bilood gudahood baynu ku baabi'in karnaa. Waxaa la nin ina la odhan jiray ina muxuu ahaa talo ina isagana waxa ka maqan isla iyaguunbuu ahaa. Ninkaasaa ka kacay baa la yidhi meeshu. Waxaa la yidhi malaascaanood mise waa Buuhoodle, waa meelaha, waa labadaa mid. Waxaa la yidhi ninkaasaa yidhi, "Waryaadhaheen, imisuu dhalay Mareexaan?" Markaasaa laba iyo saddex baa istaagay baa la yidhi. Markaasuu yidhi, "Imisuu Isaaq dhalay?" Markaasay iswada taageen.
Asaa yidhi kii ina Afraxi aad lahayd wuxuu
Ma ina Afrax maaha walaalo, ina Afrax maahee, ina laba golle iyo ina
Taa tacsidiisa loo fadhiyaa Dhulbaanta mu ahaa?
Iimaaney, wuxuu ahaa Koosafaare.
Koosafaare.
Ina sofa de ha wakaa ina fasaaruha sax. Markaa wuxuu yidhi, "Istaaga inta Isaaq dhalood." Mise day iswada taageen, saddex iyaba ade ka hadhay. Marka wuxuu yidhi, "Ma reerka aynu is dhalay, aynu inan iyo abtigii nahay, ayaad doonaysaan maanta in la xasuuqo oo demdaguugan laga dhigo Mareexan inoo adeegsado?" Adigu arintii dee way socotay oo dee dagaalkii Somaliland dee wadiga arkaya dadkii reer Xisaaqda Somaliland kale lama soo weerarin, dee in dagaalkii dee waa lagu guuldaraystay. Waa tii dee waxba dee looma hadhin, laakiin dee ta'allaa meesheeda ah in la xasuuqo dee waa loogu talagalay. Madfac iyo diyaarad iyo waxaan kugu yidhi tarayso midna looma reebanin. Dekan baa laga dhigay magaalooyinkii Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo adduunka dhulkaa dee lala simay. Anigu xay baan dee ahaa, anigu ma ihi dee caruurahan yaryar ee aan iyagu taariikhdan usoo joogin, dee anagu goobjoog baanu ahay, soomaad garanin. Hargeysaan joogay markay ka dhacaysay xabaddu. Anigu subaxii salaad horaana lagu bilaabay, waanu isyara nabnay ilaa maalintii hore ilaa maalintii dambe. Gurigii aan ku jirnay nayuu Hargeysa buu ahaa. Demdegugan madaafiicdi waa nagu soo dhacaysay iyo taraysadoo sideeda ah jawdaa haysa. Waa ka yaacnay, masaajid baanu gallay, waana lagu dumiyey. Waa ka yaacnay anagoon shayna sidan, walow kaana dee qof waliba intuu gashanaa mooyaane shay kale sidan ayaanu guryahay ka baxnay. Waxaanu tagnay meesha la yidhaahdo halkaasaanu ayaanu marnay oo waxaanu ka dhaadhacnay buurta Naasaha Buud la yidhaahdo. Waxaan ku wuri madaafiicdu sidaasay ayay nooga daba imanaysay, diyaaradihiina inta miigagiisaa loo soo kiciyey, ilaahuma been baan sheegayaa, ayay taraysada sidaa noola dhacayeen. Dadku ilaa meydku ilaa meesha la yidhaahdo Geed Deeble iyo ilaa inta u dhexaysa Hargeysa sidaasuu meydkuu wadhnaa. Miigani markuu iminka sidaa kuula dhaco taraysada sidaasuu kuu dhaafayay, mid kalaa haddana kuu soo weydaaranaya, tiibaasaa taraysada ula dhacaysa. Waxaan kuri qofkay gacantu go-ayso iyo kay madaxu go-ayo iyo kay kala jarayso iyo reerka dhan uu damdaguugan kaga dhigaya iyo madaafiicda xaggan kaaga socoto, dee xaaladu dee xaalad laga sheekeyn kara may ahayn. Soo maydaan garan. Geed Deeblaanu tagna.
Geed Deeble isagoo meydka ilaa Hargeysa iyo Geed Deeble waran baanu Geed Deeble meesha la yidhaahdo tagnay. Xaqa laha lagu caabudaan ku dhaartay, diyaaraduhu inaanay sikin sikin naga maqnaanayn, sikin sikin inaanay naga maqnaanin. Sidaasay isu soo hor iyo daba marayeen. Markaasay dhirta hoosteeda, Geed Deeble waa dhul beera ah oo dhir waaweyn oo la yidhaahdo waxa ka baxda duuduubka, midhaha darayga kala yidhaahdo darayga, ma maqasheen midhaha darayga? Dhirtaa dhaadheer iyo waxaan
Daray duuduub kulli quun baan maqlaa nima daray.
Ayaa ka bixi jiray waxay ahayd
Laakiin ma midho anigu, laakiin midho daray duuduub kulli quun baan maqlaa.
Haa, dhir dhaadheer weeyaan oo waxaa lagu sheego midhaha darayga ka baxo. Waxaan ku uri iyo beero iyo adduun bay ahaayeen. Sidaasay dadku iyagoo dhirtii ku hoos jira, diyaaraddu intay hoos usoo degto ayay dhirta hoosteeda intay sidaa usoo gasho ayay sidaa taraysada noola dhacaysay, sidaasay noola dhacaysay taraysada. Markaasaa ka naasku go-ayo iyo ka baridu go-ayso iyo ka lugtu go-ayo iyo
Imaaney, ma waxaa ka qaxdeen idinku Hargeysa?
Anigu Hargeysaan joogo ka qaxay markaa, because waxa weeyaan dee walaalkay oo dhaawaca baanu Hargeysa geynayo, dee faqashtu Burco ku dishay ayaanu dhakhtarka Hargeysa geynay. Marka waxa weeyaan dee lagama sheekeyn karo xaaladii, xaalad dee may ahayn laga sheekeyn karo oo maanta la odhan karo dee halkan baa waxaa la yidhahdaa dad baa la xasuuqay fatuud fula. Waa niman halkaa ciidan ahoo ciidankoodii la joogay, 5000 oo ciidan ahoo Dhulbahanta ahoo ciidanka Somaliland ka tirsan oo dabeedna ciidankoodii kasoo horjeestay la joogay oo iyagaba ka taya iyo tiro yaroo midhara iyagu kusoo jeestay oo dabeetana la dagaalamay oo dadkoodiina yaa daaroodahey intay yidhahdeen kusoo kiciyey oo dabeedna 500 inan ama 2000 ee halkaa joogay lagu goobtay oo Soomaaliyana dabada hubkiiyo waxaan ku rasaastii adduunkaba sidaa meel walba Looga soo diqdiqayo, looga keenayo ciidamadii Alatariya iyo meel walba iyo Turki lagu soo tababarayna ay dagaalka ku jireen baa waxaa lagu odhanaya cid baa la xasuuqay.
Dagaalka way ku jirtay.
Nin baa yidhi waxbaan soo duubaya reer Somalilandna, waad ogeydeen kii xumaaya Teere la odhan jiray, miyaydun aragteen ciduu soo duubay? Inan yaroo Rayaan la yidhaahdo caruusadeedii uu sidsiday mooyaane, waa taa caruusadii Rayaan, caruusadii Rayaan waa ta mooyaane, miyaydun aragteen dad shacabuu idin tusay oo uu soo duubay? Marka waxa weeyaan
Imaanay, dadku run ahaantii dee wadankana waa joognay.
In yar muudka gal inaad waxaad hadlaysaa Cergaaboy, Cergaaboy waxaan
Maasha Allah, ma hadlaa? Maasha Allah.
Iimaan ha Inantu ha dhamaystay.
Hadalka ma soo dhigaa?
Qofku markuu hadlay gedi soo wada yaacee dadkeena.
Haa, intii horeba may hadlaynine, isuga in maadareen aan idiin soo dhigay caawaba waydu saarnaydeen. Anigu waxaan jecelay inaan dadka ka aamuso, muud ka galo. Markaan soo baxona waxaan jecelay inaan layga aamuso. Marka waxa weeyaan wixii halkaa ka dhacay waxay ahaayeen wax aada u foolxun oo weliba idinku halkan dhow baa ka hadlaysaane loogu talagalay in dadkan lagu firfirgooyo bay ahayd, because waxa weeyaan waxa dalkan lagu beerayay dad kale. Waxa la keenay dad la yidhi Soomaali Abow iyo Soomaali Fatuud iyo Soomaali Galbeed iyo waxbaa la yidhaahdayo bixin duule laalays iyo dhul noocaas oo durdura ah oo meeshaa ku yaala la dejiyey oo dadka lagu beeray balaaya sidaa magaalada u joogtay. Markii la qaxay ee aanu Safeeriya tagnay, Safeeriya ilaa intaynu xuduudda ka gudbaynay diyaaradii nagamay hadhina, taraysadaysaa nuula dhacayay. Soo maad garan? Dadka halkaa ku dhintay waxaan isleeyahay reerkii 10-ka qoys ahaa hal qof baa ka hadhay ama laba qof. Soo maydaan? Adduun iyo aayana dee haba ka sheekaynina, iyadoo demashka iyo dahabka iyo adduunkuba sidaa u yaalo ayuu qof waliba isagoo qaar baan kababa sida noocaga cadaabay taa barraxan ka baxeen, dibna looguma soo noqonin. Markii lasoo noqdayna waxaa loo yimid daarihii iyo wixii oo dekan dekan loo qaaday, dhulkii jiingaduu ka dhisnaayeenoo bannaan cada, oodihii oo macalla rartay, maafiiq lagagama tegin. Soo maydaan garanin? Marka waxa weeyaan ilma adeerayaal, dee xaalad bay ahayd xaaladii halkaa ka dhacday. Hadda iyo danna waxa weeyaan wixii dhacaybay way dhacaan, laakiin lama xasuusnee. Laakiin ogaada wixii laydinku talagalay in xagga Rabbi aad ka baxsateen, aad kaga baxsateena aanay ahayn iminka arrintan iyo nimcadan aad ku jirtaan iyo howlan laydinkuma talagelin. Haddaba Soomaaliya hadda weli maxay doonaysaa? Lama kala hadhine oo Soomaaliya way u dhammaydee oo dadkeenii waxaan kugu idhi markay dee ilan waa dad magaalo ku wada dhashay oo waxaan kugu idhi sharaab iyo biyo u bartaye, markay Safeeriya tageen qamandidii iyo qurunkii iyo wixii meesha cuneenna, dadkii waa kuwii haddana sii leeday ee hor iyo daba noqday, halkaa ku baaba'ay. Qaarba meel bay ka dhaceen, qaar Jabuuti bay galeen, qaar way carareen oo Xamar bay tageen. Dee gob jabtay baa la odhan jiray, waa gob jabtay baa la odhan jiray. Marka waxa weeyaan maantana mar labaad baa la doonayaa in laynagu yidhaahdo waa gob jabtay, laakiin.
Inagu maanta inagu waxaynu isyeello mooye cidi waxba inama yeeli karto, laakiin waxaan arkayaa anigu dusdus fara badan baan arkayaa iyo dad damiirkii ka dhintay oo wixii dalkan loo soo maray iyo wixii ka dhacayba riwaayad u arkayay sidii nin maanta ay maasha Allah daartay oo aan dhegaysanayay. Dadka noocaasa baa horta inagu jira. Intaynu inagu noocaa nahayna waxba inoo hagaagi maayaane. Waxaynu leenahay waa mar labaad iyo biis baa la doonayaa in haddana la isugu keen tage eh. Ilmaadeerayaalow, inagoon cidna cadow inagu ku ahayn, cidna duulaan ku ahayn, cidna aan dhibaato ku ahayn, haddana Somalilandarnimadu waa muqadas adeer. Waxa loo soo maray malaayiin alif qof ayaa u luusgaroobay, ciidda hoosteeda u maray. Soomaad garan? Qaar baalaankaa dhaawicii laheeda daabaya, qaar baa wiljaro saaran. Xaaladda waxaan kugu iri dhaqaale iyada dee lagama hadlayaba, dhaqaalaha iyo waxan waa adduunya, lagama hadlayo, laakiin dadkii mey dalkan dadkii la odhan jiray reer Sheekh Isxaaqi ku beernaan jiray, dee dadkan iminkay dhasheene meeyada inaadeer waa la gaaguumay. Hadda iyo danna aniga talaa loo baahan yahay, inagoon cidna cadow ku ahayn, laakiin waa gunnimo haddii maanta masiirkeenna iyo waxaynu hawshaa u soo marnay haddii halkan inta laynoo soo fadhfadhiista layna yidhaahdo annagaa keenayna oo soo sandullaynayna. Bal cidda idin sandullaynaysaa ilaa ay idinku issandullaysaan mooyaane ma jirtee. War waxaan leeyahay nin la tumay tala jirta. Hadda xaaladda waa idin arkaysaan. Inagu cidna cadow kuma nihin, cidna col lama nihin. Maasha Allah, ilaa habeenadan oo dhan waxay iclaaminaysaa inu cadaawad muujino. Inaadeer, inagu cidna cadow kuma nihin, maasha Allah, laakiin cadow cama baynu leenahay. Wixii inagu cadowihi wallaahi iyagay cididood calool ku jabaysaa. Anigu waxaan ka baqayaa uun inaynu inagu isjabino sidii 60kii iyo marar ka dambeysoo badanba. Weli waxaan arkayaa inaynu inagu kala socosoconne. War waxaan leeyahay meel ha loo wada jeesto, meel ha loo wada jeestaan le. Aad baan idin salaamay.
Waay, horta intaan qof kale qaadan waxaan doonayaa inaan address baan cilaaminayaa aroorta reer Somalilandku. Waxaa jira caawa magaaladan aan joognay UK, khaas ahaan xaafadda East London, intaadi khaas ahaan xaafadda East London, Tower Hamlets, waxaa ka jira Somaliland baa isugu imanaya 7da bisha, 8da bisha, ha 8da bisha 1da. Adresska ciddii rabta halkan aan uga yeedhanaya waa conti 3 brick miya, brick laakiin halkaa ma garanayo. Waxa weeye I think dhowna markuna waxa weeye waa number 3, waa E2, waa E2 6 GY. Ciddii rabtay halkaa kusoo qor, waan idiin soo sheegayaa. Waxa weeye xaafaddu waxa weeye waa East London, waa Tower Hamlets, khaas ahaan waa Bethnal Green. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa conti 3. Halkaa ma garanay, Ingiriisi kuma akhri karo. Brick back miya? Brick back maya. Halkaa aad ka dhigtay G G J ka dhig, J J ka dhig. Qofkaa soo qorayo J, halkaa J ka dhig. Yes, ha haddaad sax u soo qortay. Kusoo celiya account 3, halkaa kusoo celceliya. Adresku waa sidaa iyo waa East London iyo waa Tower Hamlets, Bethnal Green. Marka waxaa daawanaya imika 200 iyo qofof baa daawanaya aroorta. Halkaa waxaa arrimo badan baa ka jira. Isaaq jana de maya, kan sare ee ka sare najaxey ha waxa degmaa sax usoo qortay, degmaa sax usoo qortay.
Maasha Allah, waxaad u sheegtaa baskay soo raacayaan iyo tareenkaba.
Dee anywhere baa basaska ila dadku anywhere bay ka imanayaan, meelo badan bay ka imanayaan. Marka dee bas iyo qura qof waliba xaafadu doonuu ka imanaya. Marka way garanayaan xaafadda, way garanayaan adresku waa kaa. Marka ha qorteen.
Way Google ka gelinaya, way helayaan baska, dhib male.
Ha dee because ila dadku qof waliba xaafad gaara buu ka imanaya, moogtahay. Marka sidaa wayna ogaataan shirkaasaa jira, waa 1da.
Ma GY ba, maasha Allah, mise waa JY?
Haddaad doontaan- Oo halkaa aydhka ay ku qoran waa caydh. Halkaasaa qaladee degmay, waad qaladay iikaad, halkaa waad qaladay.
Ah, GY oo G.
Okay, meme waa qalad, waa qalad. Iikaad bal, iikaad aan horta aan eega bal aan eega.
Ma Whitechapel bay u dhowdahay, maasha Allah?
Waaba Whitechapel area ba, waa Bethnal Green, Whitechapel waa areadaas. Eeg, waxa weeye halkaas six ka dhig. Eeg, waxa weeye xaafaddu waxaan ku yidhi horta marka ugu horeyso waa Bethnal Green.
Bethnal Green,
1da. Eeg, waqtiguna waa 1da oo buura ah. Waxa weeye E2 6, E2 6, haddana J J J diyo G daana kala aqoon, labadaa ay kala saara.
Jaadii Soomaaliga ahayd y.
Ha, ja iyo ya.
Okay.
Hay, maxaa soo
Y, waan gartay, waa E2JY.
Ha had eeg inanta waxa kay baa qortay sax, si saxa u qortay. Hadda eeg wakaa Mahad Xawaadlena si saxa buu u qoray. Mahad Xawaadle waan kuu soo diray dee adiga, laakiin adigu halkan soo dhig. Mahad Xawaadle adresska oo dhan baan adiga kuu soo diray. Ha, waa 8da bisha. Ha, waa bishan de, waa aroorta.
Waa tomorrow. What time weeyaan markaa?
Waa 1da dee. Ma imanaysaa bisikay?
Wallahi insha Allah waan imanayaa.
Waa Isaaq genocidekii documentary laga samaynaya, waraysi baa ka dhacaya, waxyaabo badan. Markaa ciddii iman kartaa waa inaad timaadaan. De waa kaa Mahdi Xawaadlow, Mahad Xawaadlow, waan kuusoo diray adariiska isaga oo dhan. Markaa kusoo celceli, ciddii rabta halkaa ha ka qorato. Marka dadka reer Somaliland oo sidaa ogaada, aroorta waxa qof kasta oo wax ka ogeyd wixii dhacay, Isaaq genocidekii dhacay, iyo qofkii ay isaga si gaara ugu dhacdayba inuu yimaadaa loo baahan yahay, insha Allah bidmillaahi kariim. Documentary la samaynayaa, waa waqti isagoo codahoo duuban oo yacnihii iyo isagoo adiraysa. Waxaan ku diray guruubada reer Somalilandka oo dhan waan ku diray. Marka isu wada dira, ciddii iman karta ee soo kici karta ha timaado. Taas waa aniga ogeysiis. Cali Global baa Canada kasoo duulaya oo imanaya. Marka waan idiin sheegay. Calam Canadaad kasoo duulaysaa, soo dhawow. Waan idiin sheegay. Marka waxaan siinayaa ninka la yidhaahdo Qacrijaal, laakiin anigu markay aan lahaa cadaawad muujiya, ujeedadaydu waxay ahayd, yacni waxaan leeyahay anigu ma lihi cid laaya iyo cid dhibaateeya, laakiin cadaawadda la idiin muujiyey idinka oo aan cidba cadow ku ahayn, waa inaa caruurtiina dadkani inay ku cadow yihiin bartaan. Eegada marna anigu eeg, waa inaa u fahantaan hadalka. Idinku cadaawad dadka ku sameeya ma lihi, laakiin dadkani inay idiin cadow yihiin waa inaa caruurtiina iyo dadka bartaan. Wax allaale cidda Somalilandiidka ah, cidda Somalilandiidka ah idinka cadow bay idinku yihiin. Marka anigu waxaan leeyahay waa inaa caruurtiina u sheegtaan oo bartaan inay dadkaasi cadow idinku yihiin. Sababtu tahay aniga hadalka ifogeeyey ee aan la yaabay waxa weeye gooni goosatada Soomaalidiidka argagixisada ah. Dadkaasi sidaynu wax ugu heshiin karnaa? Halkan eeg, bal su-aalaha aan idin weydiinaya, wax ma ku heshiin karaa? Ma u malaynaysaan dadka noocaasa inaynu wax ku heshiin karno? Mase u malaynaysaan inagu inaynu walaala ka dhigano? Waa walaalihiin, laakiin anigu malihi ha lala dagaalamo, ha lala colaatamo, laakiin inay cadow idinku yihiin ina barta oo caruurihiina bara uun ujeedadeedu weeye. Okay, way Qac Rijaalow, soo dhawow. Cali Galobala waan salaamayna, waan ku siinaynaa inaad waan kugu soo celin doonaa Maxamed Mataanow marka dadka.
Inaad iga horeysa Cali Global iyo iga horeysa waa taariikhda haysa.
Dee anigu ma gala, anigu ma gala. Maanta jooge.
Gal, ha, adigu gal.
Okay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa. Inta horta waxa weeyaan Somaliland waxaad u malaynaysaa inay iska hurudo oo wacyiga socdo aanay ogeyn. De horta nasiib darada nagu dhacday, dowladdiiba waxay ku leedahay dadkan walaalaanu nahay, koonfur walaalaanu nahay, cid walba walaalaanu nahay bay sheekada kaga baxaysaa. Taasina waxaan u malaynaya waa diblomaasiyadda qabow baan u malaynayaa, laakiinse xaqaa'iqda waxa weeyaan Soomaaliya golaheeda wasiirada.
Yes, Mahad Xawaadlow, si wacan baad usoo qortay. Halka horena waa adiga saxda usoo qoray, laakiin adoo isku xidhiidhiya haddaad time haysato fadhida fiicnaa lahayd. Ku soco. Waayahay.
Soomaaliya golaheedii wasiirada waxay ansixiyeen cadowga koowaad iyo labaad iyo ka saddexaadba oo nooga daran bay yidhaahdeen nimankan argagixisada waa nimanka Somaliland. Nimanka kalena waxay ka dhigeen nimanka labaad bay ka dhigeen nimanka Arsenal.
Ka dhigeen Somaliland first ay ka dhigeen.
Somaliland first bay ka dhigeen. Waa one iyo two iyo three ba iyagaa bay yidhaahdeen. Noomay nimankaasi may qarsan cadaawadooda.
Okay, innagana waa walaalaheen.
Anaguna waa walaalahin. Xasan maalin dhaweyd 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 wuxuu yidhi, aan fogeynba, wuxuu yidhi dagaal haddaan ku xallin karayo ay nagu kalifayso waan gelayaa buu yidhi. Dagaal baan ku xallinayaa buu yidhi hadday ay nagu kalifayso buu yidhi. Muu qarsan. Annaguna horta waxa weeyaan mashaakil baa jiro oo taariikh horta taariikhdii hore waxaa jirtay, haddaad wareysataan iyo dadkii hore ee xukuumadihii berigii Soomaaliya la shaqayn jiray, Dad aamina oo daacada, anugu u malayn maa inay daacad ahaayeen, doqomay ahaayeene inay ahaayeen. Nin qura oo Burco ama Hargeysa guri ka dhistay ma jirin. Waxaa lagu sheegi jiray daacadnimo. Laakiinse iminka nimankii waxbaa isbedelay. Ma dadkiibaa xumaaday? Ma dhaqankiibaa isbedelay? Dadkii Somalilandba horta boob ayaa ka socda. Nin waliba halkaa maxaad ku ridaa buu u socdaa. Nin wadankan u danaynaya ma leh. Nin siyaasiya cidduu doono ha noqdo, dadkan waxbay kala saarayaan, xisbigan iyo xisbigan iyo xisbigan. Waxaan waxa weeyaan shan nin baa midba meel intuu galaba nagu soo noqonaya. Marna halkanuu ka soo jeedaa, marna halkanuu ka soo jeedaa, marna waa xisbi hebel, marna waa xisbi hebel. Marka xaqaa'iqda dhabta ah waxa weeyaan reer Somaliland waxay u baahannahay inaanu dib u fadhiisano, review inaanu sameyno. Adduunka waxa weeyaan wax walba dib baa loo eegaa. Maxaa khaldamay? Maxaa isbedelay? Ummaddan halkee u socotaa? Halkaanu u soconnaa? Waxaad umalanaysaa su-aalahaasoo dhan inaan la isweydiinin. Nasiib darro waxa ah rag badan oo xitaa aqoon-yahana oo runtii waxaan arkay X-ka ka hadlaya oo raggii aan wax ku tuhmaynay oo X-ka inta yimaadaan odhanayo maxaa la sameeyaa, maxaa la sameeya. Waxa la sameynaya waxa weeyaan nimankan heavyweightka ee aqoon-yahanada ah, dadkaasaa ummadda badbaadiya. Ummaddu markay god ku dhacayso dad baa u kaca oo badbaadiya. Shalay niman baa u kacay, arday baa u kacday, dhagaxa tuurtay, dowladdii awoodda weyneed u kacday oo dhagax ku riday oo dhagaxeeda ku bilowday. Maantana waxay u baahan tahay Somaliland. Ma runta mase beentaan iskugu sheekeynayna? Somaliland waxaa u dambeeyey nimankii Warsangeli. Waxaa lagu soo gelinayaa dhulkan qaata, lacagtan qaata, mar qura sawirkana la gala. Waxa weeyaan wax heshiis la yiraahdo oo volunteer eeg. Heshiisku waa inuu labada dhinac ka yimaadaa, waa in dadka deegaanka wax laga weydiiyaa. Ummadda deegaanka waxba kama oga. Odayaashiibaa hadlaya, waad arkayseen, wax lama weydiin. Dhulkoodii baa la siinayaa, dahabkoodii baa la siinayaa. Haddaad buuraha dahabka bixinayso, de maxaad raadinaysaa? Ictiraafkaba kuwaasaa ka weynay. Ictiraafka raadinayso, dhulkaaga iyo resourcekaaga markaad bixiso, nina uu ku leeyahay dhulkayga layla lahaan maayo oo cidi iman mayso oo Baran iyo Dhahar ma tegi kartid. Ciidan eeg, waxyaalaha la yaabka le waxa weeyaan heshiiska waxaa lagu galay ciidamadoodu meeshaasay joogayaan, meeshaasaa lagu qarameynayaa, meeshaasay lacagta ku qaadanayaan. Waa sheekadii waxa weeyaan alfu leyl wa leyl, meeshii ay ka bilaabmatay bay ku bilaabmaysaa, ku dhammaanaysaa. 34 sano ayaanu lacag bixinaynay oo canshuurta Somaliland laga qaaday Burcaya, Hargeysa iyo Berbere lagu bixinaya laaluush. Dowladu welibana tiibay ku socotaa, tanana wadadiibay qaaday, laaluush iyo qorafaadhug bay socotay. Ta kale imanka Burco ganacsigii bariga wuu socdaa, gawaadhidii way socotaa, wax waliba way socdaan, wax waliba way isku gudbaan. Reera ayaa la cunoqabateeyey oo xuduudahoodii la xiray oo dhulkoodii la xiray oo gawaadhidoodii la joojiyey oo gaarigooda la afduubaya. Dadna intay xor u baxaan ee Burcadaa ka baxaan bay tegayaan ilaa Laascaanood, ilaa meeshay doonaan, oo gawaadhidooda si xora ku maraan oo ganacsigooda si xora ku maraa. War adeer, Somaliland waxa weeyaan way kala socotaa. Ma run baanu isku sheegnaa mise been? Anigu waxaan idin sheegay malaa 8 bilood ka hor ma 6 bilood ka hor waxay ahayd, ma garanaye, xariggii uu xirxiray Garaad Wiilwaal baa lagu socdaa oo ahayd ciidamada ha la baabi'iyo, beelaha ha la baabi'iyo, hubka gacantahana dowladdu ha ku qabato, dadkana ha la gumeeyo oo sidii la doono ha laga yeelo oo ganacsiga iyagana dad gaara ha u xirnaado. Waxaas wax soconaya maaha. Wake up baan idigu leeyahay. Somaliland review bay u baahan tahay in lagu sameeyo, in dib layskugu tashto, in la sameeyo kacdoon gudaha iyo kacdoon dibadda ah. Annagu ma lihin dowladda ha la rido, ma lihin, laakiinse waxaan leenahay ha la toosiyo. Hadday diidana oy dhagaha ka furaysatana, de waxa weeyaan waa khasab bay noqonaysaa in hubka la qaato, in la dagaalamay noqonaysaa. Ma run baan isku sheegnaa mise been? Somaliland wallaahi halis bay ku jirtaa. Wixii aqoonsiga la oran jiray ee Maraykanku way yaaban yihiin iminka senataradii. Wax wax doonaya male, wax campaign sameynaya. Adduunka lobbying baa la sameeyaa, waa la yimaadaa, xisbiyada lala hadlaa, campaign baa la sameeyaa. Waxa weeyaan iminka waxaa socda intaasoo fikradaa socda. Qaar waxay leeyihiin sidii Kurdistan Aan u aqoonsano. Qaar waxay leeyihiin sidii Taiwan aan u aqoonsano. Qaar waxay leeyihiin sidan aan siino recognition, full recognition. Options bay dadka on the table. Maamaaba waxay tidhahdaa, haddaadan miiska joogin, menu waad ku jirtaa. Qofka la cunaya waa adiga. Berberaa laga sheekeynaya iyo badda iyo dhulkeena iyo ictiraaf, laakiinse ciddii odhan lahayd waxaanaanu doonaynaa ma ogola. Odayaal rabay inay iskood u soo baxaan oo Burco taageeraan barnaamijka campaignka ee Somaliland lagu caawinayo waa laga hor istaagay. Marka waxbaa socda, waxbaa isku huwan iyo waxbaa la oran jiray. Huwanta iminkay joogta haddaba. Huwan Hargeysay dhex fadhidaa, Burcay dhex fadhidaa. Wallaahi bilaahi, khayaali baad iskugu sheekeynaysaa haddaad Somaliland ka sheekeynaysaan. Welcome to the reality. Somaliland waxay u baahan tahay iminka guddi baa la campaign garanaya baan maqlay oo gudaha guddigii naftigeedu waxay noqotay rag xisbiyada ku jira oo danahooda wata. War meeshan ma nin baa lagu danaysanaysa?
Yani sidee u Campaign garanaya maxaad ka wada, Africo?
Guddi arrimaha Somaliland bal ka eegtaa inay ka hortagaan yani fikirkan qaldan ee dowladdu wado, bal inay la taliyaan oo wax ka qabtaan intay qaban karaan. Iyaga naftigooda far baa ku godan.
Guddi markaa guddida markii hore ayaa soo soocay oo
Waa guddi isqabanqaabiyey oo aqoon-yahane iyo dheergalad iyo wax isku tilmaamayey, laakiinse iminka dhibka jira waxa weeyaan
Ma qurba joog bay ahayn mise qulqul joog?
Waa wadankay joogaan.
Waxa wixii wadanka joogayaan la aamin.
Dhib baa iminka jirto, dhib baa jirto. Nin waliba waxa weeyaan halkaa maxaad marisaa, halkaa maxaad marisaa,
Waa waxa wadanka joogaha aaminina.
Halkaa maxaad marisaa weeyaan. Xitaa iminka waxa weeyaan EVC xitaa dowladday soo gashay, lugta dowladday soo dhex gashay.
Ilaahayna kama baqaan xitaa. Waan gartaa, ku soco.
Dowladda rag ka mid ah ayaa lacagta qaata, khadkan soo xiray, dowladda la shaqaysanaya, rag saraakiila oo halkaana ka shaqeeya, halkana ka shaqeeya jooga. Waa markii ugu horeysay double agent waxa la yidhaahdo, nin laba meel ka shaqeynaya Somaliland ay yeelato weeyaan. Waxa awal waanu ka ladnayn nin dee wax dhacaya wuu jooga awalba waxa Dhici jira wuu jooga, laakiinse imanka waxaa soo baxay oo wallaahi oo bilaahaya rag double agent yaa soo baxay Somalilandna aan ogoleen.
Waa wada double agent waxaa imika wada shaqaynaya both waa wada double agent.
Nimankii la oran jiray Ictisaamna waxa weeyaan iyaguna waxa weeyaan meeshii way ka faa'iidaysteen, waxay doonaan bay ka sameynayaan, lugtay saa ugu walaaqayaan, nimankaa double agentkee la shaqaysanayaan. Oo waxaa ragga ku jirana waxaa ka mida oo kow ka ah ninkan ina Gaamuush la yiraahdo, ninka la yiraahdo ina Sheekh Bashiir baa ku jira. Waa madaxda kaadiriinta waaweyn weeyaan ee Somaliland qasay.
Double agency-ga magacyadooda naga daa, double agency-ga ku daa.
Waxaanu sheegaynaa ummadda haddaan la iftiimin.
Aniga may maqlaysaa?
Imanka ummadda Double agent weeyaan, anaa idin sheegaya, wallaahi bilaahi tolaahi waa double agent.
Aniga may maqlaysaa? Xukuumadoo dhan baaba double agency. Wallahi waxaan se mid caafimaad qabaa kuma jiro.
Laakiinse waxa weeyaan wax waliba madax bay leedahay. Magacyada haddaad qarisaan ma aakhiraad sheegaysaan ummadda?
Dee haddaynu anigu Eeg, xukuumadda dhan baaba double, iyadaaba double agency.
Qofka waxaa la yidhi qofka muuminka. Way jirtaa, hay, way kala daran yihiin, way kala daran yihiin, way kala daran yihiin. Oo waxa weeyaan midda kale imanka rag baa xitaa jira awooddii xitaa madaxweynaha gacanta ku qaatay, oo meeshan imanka waxa weeyaan madaxweynihii waxa weeyaan awoodba gacanta uguma jirto. Runta haddaan idin sheego, tabtii Siinaayo Xirsi gacanta uga wareejiyey ayay imanka maraysaa. Madaxweynaha wax alaalaya wax gacanta ugu jira male, ama ha ka noqoto danto, ama ha ka noqoto waxa weeyaan weakness uu leeyahay, ama ha ka noqoto awood la-aan, ama ha ka noqoto in sharcigii yani laga wixii xooggiisii la isticmaalayo.
Waa madaxweynaha Blackmail baa lagu haystaa baa layidhi.
Waxay doonto ha noqoto, anugu ma oranay blackmailing baa lagu haystaa, laakiinse waxa weeyaan karti dar anuu arkaa kolley qofku waxa weeyaan.
Maya dee Eeg, waxaa loogu haystaa, eeg, maaha in video lagaa duubay oo qura blackmailku waxa weeye.
Waan ogahay, waan ogahay.
Waa yani waxa weeye siraa laga hayaa oo dee waxa ka haya sira dowladan oo dhan, xukuumadan oo dhan baa sir laga hayaa oo la soo shaqaysatay wax in allaale intii Somaliland ku cadowga ahayd. Dee dabadeedna qofba qof warnaag halkaa ka caytantoo la wada yaqaanaanu ka kari weyne. War waa garanaysaane, waa keena magaceedii. Yacni mid quroo hoos igu giddi waxay isleeyihin haddii lasoo sheego waxay ku tiri carar. Wallahi haddaa soo fashilisaan giddigiin oo dhan baan idin fashilinaya.
way ka faa'iidaysanayaane.
Iyagii bay ku tiri hadday
Laakiinse anigu waxaan maasha Allah ku talinaya dadka qolkan soo gelaya, dadka qolalka Somaliland oo midda kale waxaa la yaab noqotay Somaliland qol aan laga qaylinayn, dad aan walaahi baan arag hal qol oo odhanaya "well done" ma jiro. Qol qof soo qabanaya oo odhanaya qolkaasaa yidhi si wanaagsan ba wax u socdaa ma jiro. Realitygii Somaliland oo dhan baa qaylinaysa.
Taageersanaaba imka ugu qaylo badan.
So no, Somaliland wallahi qol walba waa laga qaylinaya. Marka waxa weeyaan, war maxaanu sameynaa? Intaanu leenahay
Caawa horta yaa arkay Morris? Morris caawa horta yaa arkay? Ku soco.
Waxa weeyaan Morris waa iska miskiinka weeyaan, meeshu waa iska dhex joogaa.
Malaynayaa Morris ma dad qabo.
Maasha Allah, waxaa idiin sheegaya, waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxa weeyaan haddaynaan realityga ka hadlin oon ficil, imanka ficil bay sheekadu maraysaa, because dowladdii waxa weeyaan way diiday talo. Xilligii imanka talo way dhaaftay. Talo waxay ku dhaaftay, wallaahi bilaahi tallaahi, ragga tegayaan haye qoryaha qaadanaya ee wallaahi hubka intaan buuray koreen ee waddada u istaagayaanu nahay. Waxa weeye haddii wadanka waxaan godkan lagu ridayo waayo wadankii waxaa la doonayaa in la fashiliyo Somaliland. Aqoonsigiibaa la doonaya, lama doonayaba aqoonsi. Wallaahi baan aqoonsi la doonin. Ina Bashiir, Ilaahay hala barakeeyo, ninkaa safaaradda jooga, ninkaasaa ku silcay meesha, ninkaasaa ceel la duminayo qodaya, ninkaasaa qodaya. Ina sheekh ninkaa ambasadoorka unbaa wax wada, laakiinse Somaliland cid aqoonsi doonaysa ma jirto. Tabtiina Cumar Geelle uu samayn jirayna, haddaad keento bac yar, waxaa lagu leeyahay bacdaa share naga sii. Haddaad quraarad keento, quraaradda share naga sii. Tabtii in Cumar Geelena way ku socota. Wax cusub baa bilaabmay oo meel walba share la gelayo. Shalay waad arkaysa barnaamijkii maalgelinta, nin ganacsataa ayaa lagu leeyahay memorandum baa la saxeexanaynaa. War wada midda kale, one man one show, one man show bay noqotayba. Ninkan jooga wasaaradda madaxtooyada ayaa meel walba taagan, wasiiradii o dhan gacmaha laga xiray. Xitaa waxaan maqlay kan aanu ku sheegano wasiirka arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, xitaa uma madax bannaana. Wuxuu ku yidhi iska fadhi meeshaasoo qayl, wax uu qaban karaya male. Inaanu eedeyno maaha dadkii meesha waa afduub baa lagu haystaa. Haddii dadka aanu dagaalka bilaabi weynay oo aanu wax dusha ka dhadhoobno, wallaahi waxba noo socon maayaan. Ee reality waa inaanu ku adinaa, ragga xun waa inaanu sheegnaa. Waa xadiis rasuulku yiri: qofka walaalka hadduu khaldan yahayna qabo, haddii laga khaldan yahayna waa inaad qabata. Laakiinse haddii leedahay kanaa reer hebele, kanaa reer hebele, dee wax weeyaan waxaas socon maayaane. Reer Burcow si gaara fariintaa idin furaya iyaga. Reer Burco iyagu waxa weeyaan miisaan kalaa ku socda. Waxaad u malaynaysaa si gooniya loo target garaynaya reer Burco. Wallaahi albaabadii baa laga xiray, cunaqabateen baa lagu hayaa. Qodobkii sharcigii ahaa canshuuraha qabo 12aadka ahaa ee lalahaa uu lahaa markaan meesha qabsadaan meesha ka saaraya, wax ka hadlaya miyaad maqasheen? Cid sheegaysa miyaad maqasheen? Xoolaha Burco Berbera lagu canshuuraa. Iminkana waxaa soo socota canshuur dambe Burco waxa weeyaan la dhigi maayo, Hargeysaha lasoo dhigo. Reer Burco waxa weeyaan ganacsigiina waa laga joojiyey, bariya galbeedba waa laga xiray. Waddo cusub baa la sameeyey oo howd marta oo aan Burco marayn, laamiga Burco in la xiraa la doonaya. Marka cunaqabateen baa ku socota reer Burco. Waad ogeed raggii waaweynaay, madaxdiina, mujaahidiintiina waa la xiraya. Reer Burcoy, idinkii dowladda taageeray, raggii taageeraan weliba la hadlayaa. Dee waa taasee la hadla, tii aad taageerteen baa wax qasaysee, bal la hadla. Waa ka baxay.
Way aad baad mahadsan tahay. Cali Global, Cali Global ma joogta? Okay, waay, bal inanta Amaal baan siinayaa oo aad habeen walba iyadan hadlin bay dhacdaa in yar iyo bisika labadaasan ka horreysiinaya. Bal soo dhawow Amaale. Amaal hadda hadhowna way soo baxaysaa, bisikay qaado.
Adeer, waan idin salaamayaa. Wallaahi way fiican tahay. Waxaan mataqaanaa in loo dib loo soo nooleeyo, waayo waxaa imika laynala bartay Soomaali baynu nahay, walaalaynu nahay, kanaynu nahay. Wax walaali ma jiraan. Cadowgaaga number one Waa inaad u aqoonsato inuu yahay failed state. Waxaa afka Soomaaliga ku hadlaya ayaa cadow ku ah. Maanta meel baan dood ka galnay. Dadka reer Somaliland waxaad moodaa inay meel weakness ka yihiin, dad iyaga ku socda oo kule waxaad tihiin waxa weeyaan kuwii Arsenal oo sidaasaa tihiinba. Waxa la leeyahay maye maye, qofku wuu kaftamaya. Qofku mar haddii uu kugu yahay waxyaalo aanad adigu u quurin, kula kaftami maayo. Waxa weeyaan wuxuu eegayaa mataqaana, waxa weeyaan adigu ku taskaraynaya inta uu yahay feelingkaagu. Horta waxa weeyaan inay dadkeenu isu yimaadaan oo meel laga wada duulo oo layska iloobo differenceka. Waxa weeyaan waa important. Ya mute qofka mute Africa inaadan mute-ka gal. Ina Africa mute-ka gal. Okay, mute-ki waa la saaray. Ha, marka waxa weeyaan inaad waxay fiican tahay inaad waxa la yidhi cadowgaaga cadow baa laga dhigtaa. Inaguna ma naqaana cadowgeena, waxaynu naqaanaa inaynu inagu isu jawaabno, waxaynu naqaanaa inayna mataqaanaa fahankeenu uu kala gedisan yahay oo qofku markuu hadlayo waxa weeyaan xitaa hadduu is yidhaahdo wax dadka u iftiimi la yidhaahdo horta qolomaa tahay oo inagu aynu isdabagalno, laakiin dadkan kale isma dabagalaan. Qofku hadday arkaan inuu positive yahay oo wadanka uu u hadlayo, waxa weeyaan halkeedaa loo daayaa. Waxa leedaha waa nin kanahoo mataqaana waxa weeyaan uu hiilanaya dowladeena oo dee waa kan. Marka anigu waxaan anigu leeyahay reer Somaliland waxa weeyaan, yes, siyaasaddu halkeeda weeyaan, adduunkoo siyaasad baa laisku hayaayo, siyaasadaa la kala riixanaya, laakiin markay noqoto wadaninimada waxa weeyaan meel baa looga soo jeestaa. Weliba waxaan sheegayaa inamada laleeyahay waa wariyayaal. Ma haysano dad mataqaanaa dee odayo dee mataqaanaa waxa weeyaan wax bartay oo dee wariyanimada ay ka tahay mataqaanaa wadaninimo. Waxaynu haysanaa inamo yaryaro kamarada u qaatay jase waxa weeyaan inay wax ku helaan ayaynu haysanaa. Wax ku helidiina waxay noqotay maadaama reer Somaliland aanay garanaynin in qofkan marka uu wadankaaga uu yahay uu Somalilander yahay aad mataqaanaa share u samayso oo waxaad u samayn karayso Somaliland ahaan ugu samayso. Ee waxaynu naqaanaa in la yidhaahdo waa qoloma qofkaasi, qofkii ka hadlana lala dagaalamo, qofkii amaano laga soo horjeesto. Marka waxaynu u baahan horta inagu inaynu support garayno. Marka hore inagu aynu barano sidaynu garabka isu garab istaagi lahayn, mataqaana waa u garab istaagi lahayn weliba dadka dee kamarada inoo sitaa. Ileen qaar baa kamarada qaatayo, ama waxa weeyaan ha u qaato inuu saaqad ku raadsado ama ha u qaato inuu xisbiyo uu mataqaanaa xoolo ku siiyo. Horta kuwan kamarada qaatay marka ugu horeysa ha la fahamsiiya inta dugsiyo loo furo waxay kamarada u sitaan ee ay ka hadlayaan waa Somaliland, maaha duminteeda. Somaliland inay cadowga ka ilaaliyaan oo wixii xitaa ay arkaan ee khaldan ay qarin karayaan oo ay noqonayaan mataqaanaa wixii ay ka fekerayaan intay fadhiistaan yidhahdaan waxaan intaynaan gudbinin ma waxyeelo Somaliland u yahay mise wanaag buu yahay? Adiga oo aan shaksi ka hadlayn oo qabiil mataqaanaa qalbiga u furanin, Somaliland waa inaad marka hore, waayo adduunka dadka newspaperada iyo adduunka qoraa marka ugu horeysa ee horaamada adoon waxba qorin ayaa waxaa la eegayaa intaanad publish garaynin waxani ma waxyeelo wadanka ma u yahay, ma dad gaara buu ku socdaa. Inagu ma naqaano qofku afku dadka u saarayaa mataqaanaa microphone yaroo uu halkan kasoo iibsadayo wuxuu odhanayaa hadal, qofkuna dee garan maayo meesha uu gaarayo codkiisiyo. Waxa weeyaan wax allaale iyo waxa uu doono ayuu ka hadlayaa, waxa uu doono iska odhanayaa, lamana odhanayo intaasoo milyan baa ku daawanaysaa ama hadalkaagan aad ku hadlaysaa forever ayuu meesha oolaya. Xitaa haddaad delete garayso, waxa weeyaan deletekani ma jiro, waa still waxa weeyaan waa recorded. Marka waxa weeyaan anigu waxaan jecelahay dadka horta in la educate gareeyo, dadka qurbaha joogaana ay noqdaan dad bal iyagu isku tashanaya, waaye e visa waxa loo soo saaray de waxa weeyaan waxa loo soo saaray waa dadka qurbaha jooga si aanay qarankii iyo Somaliland ugu noqon, si aanay ugu dagaalamin, si iyagu dhexdooda isu qabsadaan eedan idinkaa soo saaray, idinkaa bilaabay kan ninkii bilaabay iyo ninkii soo saarayba effectiga waxay effect garaynaysaa waa inagoon. Waad ogtiino.
Maanta waxaan arkayay Maxamuud Xaashiye gruubkiisii oo layidhi Ameerika laga soo celiyey. Whatever ay tahay oo lagaga soo celiyey, haddii ay cid ka soo celisayna waa cadowgii Somaliland. Waayo imika u malayn maayo Somaliland darkii dee la shaqaysan jiray oo kole way yaraadeene, mataqaanaa waxa weeyaan cadowga daba carari jiray. Anigu waxaan leeyahay waa Maxamuud Xaashi iyo Maxamed Kaahin iyo Xirsi, saddexda xisbiba ragga hogaaminaya waa rag Somalilandara. No matter sida different laysugu hayo, laakiin markay dabadda noqoto iyo cadowga dabadda waa inaad meel isu soo wada istaagtaan, waayo saasaa lagula wada dagaalamaya. Wada arkaysa dagaalka ka socda Hawiye markay israaceen, waa ka Daaroodkii uu soo bixi waaye, uu Ameerika meel kasta ka ooyayo. Haddii aynu israacno reer Somaliland hana, wallahi difference baa la arkaya. Waxaweyaan waxay taagan yihiin odayadii gagaboobay ee berigii mataqaanaa ina duqeynayay oo iminka dee 80 jir iyo 90 jiro noqday. Waxay taagan yihiinba Somaliland ha la xasuuqo, xoog ha lagu soo celiyo, waxan ha lagu sameey. Cid allaale iyo wallaahi inta dhegaysanaysaana waa tirabel, waayo inagu isma dhegaysano. Intaynu meel fadhiisano ma shirno, intaynu meel fadhiisano caruurteena ma educate garayno, raggeena waaweyne ama qaarna qaad bay u fadhiyaan kuwa wadankii jooga, kuwa halkan mataqaana joogan qaarna cumaamad bay sitaanoo dee waxa weeyaan nonsense bay ka sheekeynayaan. Waxa weeyaan ma lihin dad well educated ah oo caruurta intay kaxeeyaan ama dhalinyarada, inamada iyo hablahaba, wixii dee wax fahamsan mataqaana u sheekeeya oo la hadla oo wax fahamsiiya oo history uga sheekeeya, oo dee qofku mataqaanaa maskaxda wax ugu shubaa. Ileen maskaxdii dadkii way maran tahay oo waxun baa la qaybaa, hadhowtana wixii waa la ilaabaya. Anigu marka waxaan leeyahay reer Somaliland ow, yaa dadka qaar kolley cuuqdoodu kama baxdo oo anigu ma ihi dadka waa iska ilaabaaba. Ciddii xitaa aanu isqabsanay markaas ugu dambeysa walla yibliga tahay, laakiin dad baa jira aan never ever ever aan waxba ilaabin oo meelaha xitaa magaca markay bedeshaan, meelaha markay kugu arkaan ku odhanaya beri baad namaagtay ama beri baan ku maagay ama beri beri ka sheekaynaya. War berigi wuu dhammaaday. Differencekeena aynu meel ku haysano together. Haddaynaan Somaliland u dagaalamin, waxaynu noqonaynaa dad la kala laalusho oo calooshooda shaqaysiyaala. Aad baan idiin salaamaya oo ka baxay.
Waayo, aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad. Bal waa lagaa soo horreeyey, sugina adeer gidigin labadiina waa ka soo horreeyey. Cali Global ma joogtaa? Okay, Cali Global ma joogo. Adigu Qac Rijaalow ma joogtaa? Saaqow ma joogtaa?
Ha, anigu waan joogaa.
Idarkaa Isaaq.
Haa, waan joogaa.
Soo gaabi, qaado Saaqow. Inaa gidi wallaahi muu hadlin, saddexdaa nin aan u yeedhay. Qof hadlay.
Okay, bal Waaye, waxaan u malaynayaa nimankii odayaasha ahayd raadisay dee may hadlin, laakiin anigu markaan hadlay qof kalaad u yeedhay haddana.
Qof baa iga
Maya, isagaan u yeedhay inaad
May, anigu waan kaa soo horreeyay, Haashim.
Bal waayahaye, waan u geenayaaye.
Haashim, waan kaa soo
Adigu inaad Haashim
Bal igu xugsii markaa.
Hay.
Ah, mee waan maadaama
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inankii iminka halkan ka dhaadhacay taygar ugu qornaa meesha uu soo koray Hashim ayaanu fikirkiisa qabaa. Intan aynu ku jeedno aynu horta wax loo baahan yahay Somaliland bariga galbeed ba inaynu midowno. Haddii aynu Somaliland weyno, cadow fara badan oo leenahay oo dowlado waaweyn oo super power ka mid yihiin. Wixii difference marka doorashada iyo ololaha waa laga soo baxay.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, si saxa baad usoo qortay adresska waa sidaa, waa adresku waa sidaa Mahad Xawaadle usoo qortay, usoo qoray.
Iminka dowlad baan haysanaa.
Ciddii rabtay ka qaado screenshot, ku soco.
Iminka wax difference ma jiro, waa Somaliland in la wada difaaco, waayo haddii Somaliland la waayo iyagoo maxay heday cadow fara badan uu jiro oo marxaladda iminka Maraykanka iyo reer galbeedku wadaan, adiga xitaa dowladdeenu u socon ayna ka daacadeen ayaa lagula colaysay. Saad sheegteen, Soomaali oo dhan ilaa ka Dhagax Buur joogay lamaayo, ka Mooyaale joogay lamaayo, ka jooga Gaarisa ee macaka Jabuuti jooga, anaa kuu sheegayo loo soo koroo ku dhex noole intaasoo sane waa cadow idin arkaan hadda reesha Xisaaqtiin. Marka iminka waxaa soo hadhay Somaliland waa Samaroon iyo reesha Xisaaq, lakabkaa keliya soo hadhay, lakabkaa qaado way u dhammaatay. Anu waxaan odhan lahaa tabasho badan oo ay qabaan reerka reer Awdal ee Samaroon, madaxweynuhu ka dhiga furaysanayaa in badanba dhalinyartooda waxbay wadaa karkarinaysaa.
Marka haddii aynu bariya galbeed midowno, dowladani wax waloo cabasho, hadday e visagii noqoto, hadday noqoto tu gaaro gobolada, hadday noqoto tu guud oo Somaliland ictiraafkeegiisii loo damoola, midna uma jeedo. Waxaa keliya lagaga badin karaa shacabka oo midooba oo kala qaybintan iyadoo ay wadayada laftarkeyga kala qaybin wada, waayo kala qaybintan iyo qabyaaladan bay ku timid reerkii iyo reer iyo waxaa iyadu danbaa ugu sii jirta divide and rule inay samayso. Laakiin sidii maalintii internetka markii laga mudaharaaday, haddii bariga galbeedba lixda gobolba mudaharaad lagu sameeyo iyadoona dowladda la burburinayn oo lagu cadaadiyo inay e-visagan ka noqoto, horta ta ugu muhiimsan waa taa, waayo stepka ku xiga waa local in loo bedelo siyaasiyiintii dibadda iyo kuwii qurbo joogtii dalkooga anfacaysay ee wax soo gelinaysana laga xidho, oo shacabka iminka hawadoodii laga qabsaday, dhulkii barigii laga haysto, ayay leedahay waxba ma jiraan, cadow ma jiro, waa walaalaa nahay, iyaguna ay kuu soo xarka qoranayaan. Maanta hadday nuclear hayn lahayn, federal state iyo wixii Soomaali sheegtaba way kugu ridi lahaayeen. Dadkana lama rabo, waxaa la rabaa uun deegaankan istaraatiijiga ee Somaliland ku taalo. Anu marka waxaan kusoo gabagabinaya dhalinyarteena iyo wixii kale aan ku ababina inay reesha Xiisaxaaq iyo wixii Somaliland daroo kale ay Soomaalida kale oo dhan cadow u tahay, walaalnimo aynanu u gashan. Haddii xitaa siyaasiyiinteena maanta jooga ayagu saa u arkaan, berintalo iska tageen, laakiin dhalinyarta jiil walba, xaafad walba inaan geyno, war adigoona adu colaadsanayn oona maxay ahayday u jeedin, laakiin col baa lagu leeyahay. Xitaa ka kula noolaa qol kula galo col buu kuleeyahay. Taana waa wax maxay ahayday inaad ka digtoonaatid. Malihi adigoo dulmi samee, adigoo taagare, laakiin inuu qofku baraarugsanaado. Laakiin haddii
Way uu soo dhigay baan u malaynayaa, ma joogo. Soo
lagu sameynayno kacdoon gudaha a samayno iyo ku dibadda aba intaabaan kusoo gabagabeynaya marka.
tahay codka kaa googo'aya. Aad mahadsantay, soo dhawow.
Haya habo, waan soo dhigayba.
Waay.
Salaamu
Codkaagaa tegay, soo dhawow. Ninka le aniga laftigaygu kole xilli badan iima hadhin, laakiin hilkadeeda intiina waa hadlaysaan. Soo dhawow, Haashimow.
Ha, waad mahadsan tahay.
Haashimow, bal dowladdii nooga warran, halkay wax marayaan? Dowladdii waa dowlad Cabdiraxmaan baad odhan jirtay, aad iyo aad baan anigu u taageeraa.
De hay, laakiin su-aasha iga daayo, dadka kale su-aal maad weydiinayne.
Waan kula kaftamaya, dagaal dambe ma jirayo reer Shaxi Saxaaqo. Na waxaad odhan jirtay Somalilaanow dagaal dambe dhici maayo. Arrintii waa tii habeen dhaweed la isku qabsaday halkan, bal ku soco.
Ha, laakiin de wixii laga hadlayo inaan ka hadla soo maaha. Ma
Ku soco, waan kula kaftamaya anigu, intaas waa kaftamaya.
Su-aasha waxoogaa ad ugu yara bilaabaysaa dee, maasha Allah, waxoogaa way waa yara dee Wax wanaagsan maaha run ahaantii.
Raalli mee waan kugu banaa.
Wixii laga hadlayay dadku ay ka hadlayeen un baan rabaa inaan ka qayb qaato.
Ku soco, ku socoynaa, waan kula kaftamay, waan kula kaftamay.
Xoogaa waad mahadsan tahay. Waxoogaa waan yaro dhegeysanayey oo dee kolba qofba meel buu ku qaadayey oo dee arrintiisa meel buu dhigayay, laakiin xitaa waan dhegeysanayay ninkii odayga ahaa ee horeed wareysanayseene, Ciise miyuu ahaa? Ciise laftigiisa isaga waan dhegeysanayey, laakiin hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Iimaani hadalkay tidhi hadal muhiima buu ahaa run ahaantii, sidaan anigu arkay, waa shakhsi ahaantay. Somaliland cid cadow ku ah oo wax ka qaadi kartaa ma jirto haddaanay iyadu isburburin gudaheeda. Arrintaasi waa arrin muhiima. Dadka reer Somaliland ee halkan baraha bulshada ka hadlow, meel kasta oo ay tahay, hadday Twitter tahay, hadday tahay halkan TikTok, hadday tahay, hadday Facebook tahay, hadday tahay dhammaan baraha bulshada oo dhan, Somaliland cid cadow ku ah oo wax ka qaadi kartaa ma jirto. Iyada unbaa wax dee iskharibi karta ama iyadunbaa iswanaajin karta, horeyso iyo dambaysaba. Maaha iminka oo keliya. Anigu odhan maayo kolley dee cadow gude iyo cadow dibad waxbaa jira, laakiin iyaga dhexdooda Somaliland ayuunbaa dee wax kala dee waxooda ama wanaajisan karaa ama waxooda iyagunbaa xumayn karaa. Waxaa iminka aynu maqlayno ee halkaa baraha bulshada laga sheegayo ee babliga ah ee dee halkaa ku jira, wax weeyaan waa wax la yaab la weeyaan run ahaantii. Markaa taa halkaas aynu kaga hadhayna. Morris, ninka Morris la yidhaahdo ee la raadinayo ee la leeyahay waxbuu dee dowladda mucaarad ku noqday, dowladda Aniga ayaa Morris uga taageero badan haddaan reernimo lagu raadinayn. Bal hadda u fiirso, waa inaga isdumin karna markaan ku leeyahay.
Yaa raadinaya
Yarasig walaal, 2 minute oo kaliya iidaa bal.
May haddaad doonto intaad doonto hayso, ma cid baa raadinaysaa?
Eeg, Morris waxaad u aragtaa nin reer hebel ah oo ay dee ka soo jeeda halkaasoo caynkaasa, laakiin aniga uga taageero badan. Haddii runta la rabo, aniga Cabdiraxmaan uga taageero badan Morris, laakiin habka inagu aynu isu burburinayna ee dee nacamti aan ku leeyahay, dee xitaa aan horeba aan usoo sheegay, waxaa ka mid a innagii baa layna soo dhex galay. Deetana qof waliba wuxuu raadinayaa hebel bay isku reer yihiin qof dowladda haysta, ama hebel bay isku reer yihiin qof waa waxa.
Morris ma cid baa raadinaysa mise hadalkii kaftankaa inan wan halkan kale abaad ka hadlaysaa?
Dee halkan usoo lagama sheegin, adigoo maad sheegin, waxaaba dee halkanaaba dee nin kalaabaa sheegayba, adigu maad sheeginba. Adigu maxaad isugu soo moostaa horta wax kasta?
Dee Mee aniga Iimaan ba wax anaa idhi horta Morris.
Iimaan may ahayne, nin kale oo halkan ka hadlayay buu ahaayo. War ninkii mee buu yidhi, ninkii Morris mee. Iimaan waxay tiri markaa malaha xalay baa wax uu sheego waa la xidhay, laakiin nin kalaa sheegay. Maasha Allah, u kaadi walaal, shaydaanka iska naar.
Dee adiga laftigaagu hadalkaasi wax qiimo laba maayo, maxaad ka soo qaadanaysaa?
Waxaan ka soo qaadanayaa sida bulshadeedu nacamti ay u kala qoqobantay. Ee waxaan xoojinayaa hadalkii Iimaan halkan ay ka tidhi ee ahaa Somaliland cadow kale ee dee oo burburinaya ma jirta ee iyadunbaa dhexdeeda isburburinaysa. Waa runteed. Innagiibaa reeran laynoo kala soco, qofkaasi dowladdu caynkaa ka yahay, qofkaasi uu xigaal buu u yahay. War annagaa shalayna olole kaga jirnay halkan, kana soo horjeednay dowladdii hore, iminkana halkan annagaa joogno, tan taageerayna, wixii ay ku xun tahayna annagaa sheegayna.
Tani wax ma ku xun tahay? Tani wax ma ku xun tahay?
Ha, way ku xun tahay, wax badan bay ku xun tahay.
Tii hore iyo tan teebaa labada halis badan?
Wax badan bay ku xun tahay oo aniga laftigaygu aan wadnaha ku haya, laakiin fursad aan dee bulshada aan ugu sheego weli maan helin.
Dee bal caawa noo sheeg waxay ku xun tahay.
Welibana maasha Allah dee aan sii xayeysiiye, toos baaban anigu live baaban sidii ololaha aan usoo geli jiray liveka ayaan live usoo gelaya. Arrimahana waa sheegi doonaa insha Allah.
Dowladdaad xayeysiin doontaa?
Dowladda anigu kolley xayeysiin maayo. Anigu waxaad markhaati iiga tahay adigu inaan xilligii hore ee dowladdii hore ay joogtay MOU-gii aan taageeray oo welibana si bareera intaan u taageeray aan halkaa miidiyaha soo fadhiistay, aniga oo welibana kamarada shitay oo aan welibana si indha la-aan aan u taageeray. Imikana anigu tan imika joogta dee waxyaabahay ku xun tahay waan sheegaya, oo arrintan e visahoo kale ayaaba ka mid a oo halkan habeen dhaweytoole aan ka sheegay. Marka arrintaa Morris halkaasaynu kaga gudbaynaa. Waxaan rabaa in yar inaan raacsado arrintan. Adigu laftigaaga dee Iimaan dhinac bay kaaga yara eedaysayoo in xanuun dadka la tuso reer Soomaaliya ah oo cadaawad loo muujiyo, aniga laftigaygu waan aaminsanahay. Welibana habeen dhaweytoole oo waxaan filayaa 2 wiig ka hor baan halkan kaga hadlay, haddaad xasuusataan. Waxaa jirta waraaq dadka reer Soomaaliya ay ku yimaadaan Somaliland oo la yidhaahdo "Go home". Waraaqdaasi mudday socotay, muddo dheer bay socotay, ilaa iyo 2010-kii way socotay waraaqdaasi, 15 sano "Go home" wax la yidhaahdo. Dadka ka imanaya Xamar ama Soomaaliya ka imanaya in sida dadkeenna loo xanuujiyey ee Dubay iyo Addis Ababa loogu xanibay, xanuunka loo tusay, iyagana xanuun loo tuso, anigu waan aaminsanahay. Dowladduna arrintaasi waa feras, waa inay ka bilowdo halkaa, inkastoo inoo qabatay bisha 10-keeda oon weli la gaadhin oo inooga dhiman tahay 3 habeen ay inooga dhiman tahay, in dadka la xanuujiyo oo welibana dadkaa Xamar ka imanaya, waayo keenna halkan ka tegaya "Go home" kuma tago wax la yidhaahdo. Waa qof loo baahan yahay oo la rabo in la sasabto sidii caruurta oo ha iska soo dego hadduu doono, yaanu sidaninba baasaboor, yaanu sidanin waxba, yaanu sidanin, yaanu caynkan. Ilmaha yar ee Hargeysa ama Burco ama Berbera jooga ee Xamar taga madaxweynaha isla soo sawira.
Waad aragteen, waa dad la sasabanayo oo la maslaxanayo oo sidaa caynkaa loo gelayo, laakiin dadkooda xaggaa ka imanaya warqadan khariban ee waddankeennii kharibtay ee innagayna kharibtay in laga joojiyo waan aaminsanahay. Gabadh baa intay soo qaadato 3 kiilooyo muusa oy diyaaradda soo saarto ayay 10-ka duhurnimo ka soo duulaysaa Xamar, Hargeysana waxay ku iibinaysaa 11-ka, subarmarketyaday geenaysaa. Waa 10 kiilooyo muusay sidataa.
Dee malaa muus laguma soo qaado diyaaradda.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la soo saaraa. Go home wax la yidhahda intay soo qaadatay 10 kiilooyo muusay soo saartaa iyo 10 kiilooyo cambe ah.
Oo ma iska
Kolkaasay tidhahdaa waxaan tegayaa magaalo Soomaaliya ka tirsan.
Oo tigidhka ma iska bixinaya?
Walaal, waxaanan xogogaal u ahayn.
Tigidhka ma iska bixinaya kaasi?
Oo sideen isaga bixinay? Subarmarketyada la geynayaay. Subermarket maaha meelahan waratada ee suuqan Waaheen lama geynayo.
Intaa kaasoo yara dhex gale, raa noqo Xuseen.
Hadnan hanaga soo dhex gelina, iminkaa laydin baafinaya niyo u yara kaadiya saaxiibaya.
Bal waa ii soo ku fiday, waa ii soo degdeg, waa waqti.
Dee sababta iminka laydin yeedhayey waxoogaa halkaas anigu dee kolley dowladda run ahaantii aad baan u taageeraa, laakiin waxyaabahay ku khaldan tahay waan sheegay.
Maxaad ku taageertaa?
Wuu iska bixinayaa Oo maasha Allah welibana
Noo sheegtaa. Waxay ku wanaagsan tahay aad ku taageerto ee taageerada ugu muujisay, tii horena uga soo horjeesatay, bal noo sheeg.
Dee tii hore baan anigoo ka bixinba tu kale i weydiisay, soo maaha? Waa kaaga jawaabaya. Maasha Allah, Cabdiraxmaan waxaan ku taageeray ama xisbiga Wadani waxaan ku taageeray wax kale maaha, inagu ina kala badbaadiyey, Somaliland gudaheedu kala badbaadiyey. Laascaanood markii laga soo jeestay iyo bariga Sool, Burco iyo Hargeysa inay ka dhex bilaabanto ayaynu. Runta ma rabtaan reer Somaliland? Runta ma rabtaan mise been baad rabtaan? Haddii xisbiga Kulmiya uu soo noqon lahaa, iska daa Laascaanoodaad sheegaysaane, Hargeysa iyo Burco dhexdeeda ayay ka bilaabmi lahayd. Cabdiraxmaan iyo xisbiga Wadanna waxaan ku taageeray wax kale may ahayn. Muuse Biixi qof iga xigoo halkan joogaa ma jiro. Waxaan ku taageeray dhiiggeennii buu kala badbaadiyey, ummadeennii buu kala badbaadiyey, dowladnimadeennii buu kala
Ma jiraan, u kaadiyo bal.
Maamee, way jirtaa daa inaad waa sax buu sheegayaa.
War dee heedhaha niyahow.
Inaan u kaadi.
War dee ni weyn.
Ii kaadi, eeg su-aashu wuxuu
Walaal, walaal yara sugo please, su-aal baad weydiisay.
Muuse uga tanaasulaa badbaadiye dhiigga.
Dee hay inaan muud
Cabdiraxmaan Ciro waa kii markii horeba rabashka waday.
War heedha, horta wax ma idiin sheegaa?
Yaa Ilaahay yaqaano.
Cabdiraxmaan haddii la doorto waa nin Somalilandara, xaq buuna u leeyahay in la doorto, laakiin anigu su-aasha halka aan ka gelayay ee idinku kama gelaysaan. Waxaan ku weydiiyey, Haashimow, hadalkaaga ku soco, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. I know inuu ina kala badbaadiyey. Ma Muuse dagaal ina gelin lahaa oo dagaal iyo fawdo inagu waday, mise waxaad ka wadaa yacnihii dee dagaal baa dhici lahaa haddaan xusbigaa la dooran, oo yacnihii Somaliland buu dawo u dawada Somaliland buu ahaa in xusbigan la doorto? Bal halkaa kaleer garee. Mise Muusa yacni dalka dagaal ku waday baa ujeedadaadu miya aad ka wada?
Maasha Allah, horta waxoogaa waxa yaro wanaagsan qofka markaad wax weydiiso dee dadka kalena inay ku dhegeystaan, sida dadkan kale loo dhegeysanayaba anigana in la dhegeystaa wanaagsan.
Dee intaa dadka waan leeyahay inaan eeg dadka
Kana wax i weydiiyey aad weydiisay anigoon ka jawaabin, haddaad haddana wax kale i weydiiso, dee arrintaasi way yara
Okay. Raalli how inaade, raalli how, soco.
Way yara dee, ma og tahay waxaad weydiisay Cabdiraxmaan maxaad ku raacday, maxaad
Haashin, kulaylka iska daa faraha badan leh, su-aasha ayar ka jawaab. Cidina kaamay soo dhexgelina, nin baa hadla, ninkiina waa la qabtay. Su-aasha maasha Allah uga jawaab ugu dambeysay.
Maya, tii ka horreysay aan ku yara noqdo waxoogaa intaanan tan dambe aanan ka jawaabin.
Ku soco.
Cabdiraxmaan maxaad ku taageertay ee uu qabtay ayaad i weydiisay markii hore. Cabdiraxmaan wuu ina kala badbaadiyey. Laascaanood baynu ka hadlaynay, Burciyo Hargeysa inaan dhibaata aanay ka dhicin baan ku taageeray. Welibana keligii maaha, niman odayaala oo ka horreeyey oo dee aad dadku ay u dhaleeceeyaan baraha bulshada, laakiin anigu aan aaminsanahay nimankaasi ahaa lixda oo dee magacyadooda xitaa dee waynu wada naqaanaa, inkastoo dee waxoogaa aad ka yara boodaan idinku. Nimankaa odayaashina wax weyn bay eegeen. Waa nimanka garhka cad leh, haddaad fahmaysaan, nimankaa odayaasha garhka cad leh.
Way dee aad bay arrintaa ay uga shaqeeyeen. Somalilandna haddaynaan inagu burburin, cid kale oo burburin kartaa ma jirto. Su-aashan waxay noqotay ugu dambeysay ee ma Muusa burburinayay oo hadduu guulaysto mar labaad waxbaa dhici lahaa? Maya. Muuse intuu shaqayn karayay uu shaqeeyey, nin sharaf labuu ahaa. Welibana annaga oo yaryar oon waxba kala garanayn oo dee iska ah maati ayuu isagoo sarkaala oo welibana heli karaya inuu janan iyo wax ka weynba uu noqdo Soomaaliya ayuu annaga awgayo Maraykan uga yimid oo uu jabhadda u galay. Abaal buu noo galay, abaal weyn buu Muuse noo galay oo naan gudi karin. Abaalkii annaguna waanu u gudnay, sanaaduuq ayaanu ugu gurnay cod intaanu saf galnay. Laakiin dee abaalkii uu noo galay annaguna waanu u gudnay. Laakiin qofka bini'aadanka ah marmar baa dee sidii uu rabay bay u noqon kari waayeysaa, sidii uu rabay ayay u noqon kari waayeysaa. Waxbaa ka yara khaldamay. Wixii ka khaldamayna haddii uu sixi kari waayey, dee waajib weeyaan inuu qofku markaa kursigii uu ka dego. Laakiin wax uu xumeeyey iyo wax uu wanaajiyey labadaba way jirtaa.
Isaagow, adaa hadalkaaga wata. Anigu waxaan qabaa Muuse yacni dee waa la doortay, laakiin 7 sano raxanraada baynu soo marinay. Anigu aragtidayda, aduu aragtida mayla qabtaa? Bal ku soco. Oo dadka reer Somaliland Muuse cagaaba umay dhigin wuxuu qaban lahaa.
Maye, Muuse shantii
Intaa aan dhamaystiro, eeg, intaa aan dhamaystiro. Muuse wuxuu qaban lahaaba iyo wuxuu xumayn lahaa, anigu aragtidayda waxaan qabaa dadka qabaanahay ilaa iyo hadda. Anigu waxaan qabaa Muuse wuxuu qaban lahaaba looma kaadin. Kan cadbaa layga mariyey aniga in laygu yidhahdo wuxuu yahay, bal Ilaahay qadartiisa. Ma laga yaabaa 7 sano oo raxanraada inaynu marinay oo inuu wax qabtaba aynu u diidnado, xadhigu xidhaba aynu ka daba furayno 7-daa sannadood ilaa iyo jabhaddii Caare iyo ilaa iyo tii uu ku dhammaystay? Bal ku soco.
Kolley horta dee sidaad rabto baan kuula wadi doonaa. Muuse 5 sanaynu doorannay madaxweynaheennii hore, 2 sanana waynu ugu darnay. Bal hadda u fiirso, isaga oo nin dhallinyaraabuu Maraykan isagoo wax ku baran karo inooga yimid oo inoo halgamayu dhiiggiisii inoo shubay. Abaal weyn baynu ugu haynaa, welibana mid aan la qiyaasi karin. Isaga iyo raggii la midka ahaaba ayaynu haynaa. Innaguna abaalkii waynu u gudnay. 5 sanaynu doorannay, 2 sanana waynu ugu darnay. Laakiin shantii sane ee hore ee aynu doorannay, run ahaantii waxaan isleeyahay si wanaagsan ayuu wax u waday. Laakiin labadii sane ee dambe ee loogu daray waxay ahayd in awalba dee madaxweynayaasha waa loo kordhin jiray, soo maha? Maasha Allah, waa loo kordhin jiray. Laakiin dee tale la isku og yahay waa loogu kordhin jiray oo dee doorashadiibaa caynkan noqon weyday, sidanay noqon weyday. Laakiin isagu wuxuu wax ku yara dee kharibay.
Waar saxda oo Ilaahay kugu dhaashay, naga jooji sheekada oo mawduuca naga bedela. Dadku waa caraysan yihiin, dadku
Wareer Cali Galoobalo, bal yara kaadiniyo. Shalay tolana xitaa mikrofoonka waad ii diiday Twitterka eh. Adiga iyo
Ha dhamaystay, iska daa.
Waan idin cadhaysanahay adiga iyo Siciide.
Waa cabasho soconaysa.
Maya, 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 kuma diidan, kuma diidan.
Wallaahi waa kuu cadhaysanaya adiga Kulley.
Maya. Maya, adeer, may, maan arag magaca bedesho laga yaaba, laakiin ma arag.
War maan bedelinay, waan idiin soo galo. Welibana markaan si laba mirir aan hadlaad igu tiri aamus baad igu tiri. Wax badan baan kuu hayaa adiga aniyo iga aamuniyo.
Waa bal sugoo habahay imika bal waa hayda xariiska aqoojida dadku waa caraysan yihiin, naga daa.
Okay, waay haye, bal odaygii Siciidna waad ku kaaya dirtay niyow Twitterkii.
Maya, maya, maya.
War waad ku kaaya dirtay adigu, kolba meel baad ii soo fadhiisanaysaa.
Dadku way ku fahmayaa inaadan wax kala ma inaadan. Eeg siyaasadda, eeg, anigu siyaasi
Bal yara suga niyow, Cali, yara sug, Cali, yara sug.
Kelmad baan ku gowracayaa.
Sawdaaya ha dhamaysteen.
Niyow Cali, yara sug.
Kelmad baan ku gowracayaa, bal ii daaya. Haashimo, hadalkaaga dhamayso.
Muuse.
May, hadalkaaga dhamayso, laakiin su'aala waan kuu soo daba dhigaya. Maxaa ka jira 7-dii sannadood ee Muuse?
Dee maya
Dee maya, kelmaddaa waxaaga isku soo dhamayso, biliis Caliow. Xitaa hadallada haddaynan xamili karayn aynu iska xamilo. Maxaa ka jira 7-da sannadood ee Muuse madaxweynaha ahaa, Cabdiraxmaan maalin qura madaxweyne uguma yeedhin? Arrintaasi ma arrin saxaba oo jirta?
Mise waa arrin dadku ka been sheegayo? Dadku waxay leeyihiin Muusow buu odhan jiray, Muusow, laakiin weligii madaxweyne ugumuu yeedhin. Dadka kobanka laga rabaa idinka laftigiinu inaad soo qortaan wuu ugu yeedhay iyo ugumuu yeedhin, idinka oo Ilaahay la hortegaya. Bal adiga laftigaagu arrintaa Ilaahayna kaga baq, bal arrinta ku soco. Wax le umabuu aqoonsanayn madaxweyne, weligiina ugumuu yeedhin. Bal ku soco, Haashimo.
Laakiin kolba su-aal baad su-aaliisii daba dhigaysaayo, de wixii baad ma og tahay xisbiyaynu ka yara dhigaynaa iyo wixii waxaasina waa waxa waddankeena burburinaya, waa waxa nacamtii aan dee aan la yaabanahay xitaa ilaa imika ee aan isleeyahay maxay sidani ku dhacaysaa. Intaanan su-aasha kaaga jawaabin aan in yar raacsado kolley de qof kalaaba aad u dhiibaysaa. Maasha Allah, Somaliland cadow kale oo bannaanka intuu ka yimaada burburinaya ma jirta, laakiin iyada dhexdeeda isburburinaysaa. Kelmaddaa iga qora. Okay, tanaan usoo gudbaya. Cabdiraxmaan ugu yaraan iskabaddaa mar iyo laba iyo saddex iyo afar toona ka badan ayaa isagoo xisbi mucaarada uu kula kulmay madaxweynaha qasriga madaxtooyada, welibana ay u dambeysay maalintii dee dhibaatadu ay ka dhacday bariga Sool ay ka dhacday. Sidaa uu madaxweynaheennu uu sheegay waa run buu yidhi markuu madaxweynuhu uu hadlay. Waa maalintii u dambeysay ee 25-kii. Kiliibyada waad geli kartaa maanta, arkiifiyaynu leenahay, waxaynu leenahay YouTube baynu leenahay. Waxay dadku halkan ay kaga hadlaan ee dee halkan laga sheeg sheegaa run ma aha, laakiin YouTube-kaad geli kartaa. Madaxweynaheennu isagoon xitaa Muuse oo dhan, madaxweynaheennu siduu sheegay waa runtii buu yidhi, aynu ummadeenna ciidankeenna aynu isbarbar taag.
Anigu su-aashanka ile taas madaxweynuhu kama mas-uulhayn ciidankeena. Mas-uul wuu ka ahaa, laakiin
Madaxweynaheenna inuu yidhaahdo ayaad rabtay, soo maaha? Dee walaal, uu yidhi 100 jeer buu yidhi.
Anigu waxaan ku iri madaxweyne, dadku waxay yidhaahdaan Muuse 7-daa sannadood Cabdiraxmaan xitaa madaxweyne umuu quuri jirin. Anigu horta anigu qof baan humaan arag isagoo leh. Adigu arrinta ha siyaasada.
Maasha Allah, su-aalba su-aal baad ii daba dhigaysaa, laakiin arrinta ictiraafka kusoo gabagabeeyey.
Dee maya, arrintaa ka jawaab. Eeg, iyadoo kaleer ka jawaab, maya ama haa ka jawaab.
Oo dadka kaleba saa haa iyo mayo maad weydiinayni, maxaad aniga ii weydiinaysaa?
Adigu Cabdiraxmaan baad xayaysiin badan u samaysaa, annagu mucaarad baan u badanay, Ilaahay marka laga boqo.
Markaa maasha Allah, adigu markaa ma waxaad rabtaa qof dee reerkaa Cabdiraxmaan ka soo jeedo oo madaxweynaha taageeraya, qof kale oo taageeraya uma dul qaadan kartid miya?
Laa xawla war anigu reer kama sheekeeyo dee, anigu miyaan reer ka hadla iminka? Eeg, anigu reer miyaan ka hadla?
Bal waayahaye, arrinta kolley aynu iska dhaafna, arrinta ictiraafka in yar ma ka hadla?
Bal ka hadala, ku soco. Waan tukanayaa, bal arrintaa ictiraafka ka hadal.
Taraawiixda maalin hore waa kugu
Inankaa siiya Cali Calow, mar baan ku yaro waad soo xigay, inankaasaa yara degdegsan, Haashim ka sarreeya, waad ku xigi doontaa inaad ku soco.
Maalin horena waan kugu idhi dee kelmadaase. Horta maasha Allah, ma taraawiix baa tukataa? Salaadaadu badanaa. Allaha ka aqbalay, annagana noo soo ducee. Arrinta ictiraafkan rabaa inaan ka yara hadlo. Arrinta ictiraafka run ahaantii habka ay dowladdu ay uga hadlaysaa ama dee aynu ka maqalnay dowladda weli kamaynaan maqal, marka laga reebo dee ninkaa Khadare dee wasiirka ah oo xalay toole dee halkaa ka yidhi waxaa la siinayaa bilada nabadda ee Nobel Prize-ka la siinayaa marka uu dee arrintan uu soo dhameeyo. Laakiin habkan looga hadlayo waxba kama jiraan. Arrintaa ictiraafka dadka yaan la hiyi kicin. Arrintaasi habkaa la sheegayo wax allayaala wax uga jiraa ma jirto, laakiin hab kale ayaa jira oo ah in dee sida adigu ama darajada Taiwan oo kale ama darajo adigu ka hooseysa ama darajo uu Maraykanku uu la macaamilo Somaliland sideeda uu la macaamilo, siduu xeerarkiisaba kusoo qoray, dee xeerarkii ahaa difaaca Maraykanka iyo waxyaabahaas iyo arrimahaasi way jiraan. Laakiin arrintan ictiraafka oo la leeyahay Maraykanka ayaa ictiraafaya Somaliland, arrimahaasi waa arrimaha xitaa dowladda aan kaga soo horjeedo ee aan ku haysta dowladeenna. Dadka runta ha loo sheego, dadka yaan la waalin. Process baynu maraynaa, Maraykan baynu la saaxiibaynaa, waxoogaa waxaynu ka yara raadinaynaa dee meel aynu ku yara tiirsanno oo dhabarka aynu saarno.
Waa inaynu helnaa oo welibana ama ha noqoto Maraykan ama ha noqoto dee awal Etoobiya iyo meelahaasaynu ku yara warwareegi jirnay, laakiin iminka meelihii waxaynu usii gudbnay waaweynaa. Dowladdeennu waa inay runta uga sheegto bulshada wixii jira, laakiin Trump oo intuu iska soo toosa un hal habeen odhanaya Somaliland waxaan u aqoonsanahay dowlad oo dee qalinka ku duugaya ma jirto. Dadkeenna yaynaan sii waalin, horaa loo waalay oo kii waalay wataa maanta dee xitaa laga soo celinayo ee wixii intuu kharibay ya. Markaa arrimaha siyaasadda marka si xeel dheer loo sii dhex galo way ka duwan tahay sidan. Anigu intaasaan kaga baxaya. Dadkan kale ee idinsoo dhexgelaya ee aad waraysanaysaan ee aad reer Soomaaliya kala saarsaaraysaan, arrintaa waa inaad aad taxadir uga yeelataan, taxadir weyn waa inaad ka muujisaan. Waxaan kaga degayaa mikrofoonka. Reer Somalilandow, idinka oo isburburiyo mooyaane cid idin burburin kartaa ma jirto. Idinka oo isburburiyo dhexdiina mooyaane cid idin burburin kartaa ma jirto. Hargeyse iyo Burcana Ilaahay haynoo badbaadiyo. Waa ka baxay.
Ha, asalaamu calaykum. Anaa soo galay.
Calaykum asalaam.
Hargeysa Burco kaliya markaa ma Hargeysa Burco kaliya?
Horta doodii oo dhan aan soo yara dhegaystay, Wuu bedelay.
Haashinow.
Maxaad
Haashino, way su-aasha maya ka jawaabay, sug. Way u leedahay Hargeysa iyo Burco, meeda Somaliland intii kale?
Intaasuu
Waxaan leeyahay wax kale maaha.
Bixinay Haashino, miyaynu bixinay?
May, waxaan u leeyahay wax kale ma aha. Iimaanay, waxaad arkaysaa waxa miidiyaha ka socda de, halkan wixii lagaga hadlayaad maqlaysaaba de. Marka Hargeysiya Burco hadday inoo badbaadaan, innagaa burasidna. Hadalku runta kama raysto, Iimaanay.
Waa sax waa.
Iimaanay, hadalku runta kama raysto. Hargeysiya Burco hadday inoo badbaado, alxamdulilaahi waa inaynu idhaahnaayo jilbaha intaynu dhulka dhigno Ilaahay aynu barinaa. War ma haysaane.
Dalku u wada badbaadaya dee ama uu wada tegaya, maxaa inoo badbaad dalkeena Hargeysa Burco?
Absolutely. Iimaane, hadalkaagaasaa saxa. Abba waa
Biiso ku socoyn adeer biiso.
Abba laguma kala hadhayo. Abba Somaliland Somaliland bay noqonaysaa. Abba way isla wada degaysaa. Burco iyo Hargeysa, Burco iyo Hargeysa, ninkani Burco iyo Hargeysa muu dhaafin, dhulkana Burco iyo Hargeysa buu yaqaanaa baan malayna. Talabaada kale waxaa caddayntaa kugu filan, markuu hadlaya isagoo Muuse ku soo hadal qabsanaya ayuu yidhi guruubka inta meesha ku jirta Muuse cod iiga dhow ma jirto. Guruubka malaha intaa meeshaa dhanee lagu jira babliga wuxuu u wada haystaa Habar Jeclo. Waa sababtuu leeyahay Somaliland hadday Burco iyo Hargeysa inoo badbaado. Marka waxaan leeyahay war rabbi iyo rag iyo waa loo maqan yahay dalka. Meeshana taaka taaka Somaliland lagama talaasulayo, ma garata? Haddii ay dowladdani ku fashilantay oo ay baqanayso oo baqashada aad ku taageeraysid, aad ku baqanaysid, dowladduna waa mabda'aan baan u malaynayaa dee inay iska dhiibtaa wanaagsan. Xusbiyaa jooga, dad baa jooga difaacaya. Shalay kii difaacayay adiga weeye kii lugaha qabanayay, maantana adiga waaye ka baqaya ee sheeganaya ee leh hadduu sii joogi lahaa waa layna dumin lahaayoo corkay ka soo dhici lahaa wax. Marka waxaan leeyahay war Somaliland hadalladan badan ee bacdee lasoo qaadanayo yaan dadka loola imanin. Waxa weeye Somaliland baad ka hadlaysa, hadday Somaliland ay dunto wallaahi inay habeen Xamar ka dambaynayn, habeen inayna wax yar ka dambaynayn. Hadday wax ka dambaysana maalmay ka dambaynaysaa. Markaa way isku xidhan tahay nabaddu, way isku xidhan tahay nabaddana. Ka colaadda wada ayaa da nabadda laga raadiyaa, laakiin already ka nabad jooga gurigiisa difaacanaya da nabad lagama dhex raadraadiyo.
Oo markaa adigu xaggaad ka dagaalamaysaa? Ma Hargeysa mise Xamar baad ka dagaalamaysaa?
Xamar gudaheedaan ka dagaalamaya, Xamar gudaheeda ayay.
Markaa adigoo ayaa ah?
Dee anigoo Somaliland ah oo Isaaqa.
Oo markaa Xamar degan?
Yaa degan Xamar, mana Isaaq ka buuxin. Aduma halkan aad ku
War dadkan dee dadkan xanuuno gaaray qabaan meesha aad ku haysaa, maasha Allah.
Odhan waxa iska caytamina ra'yigaagaad dhiibatay yaa waxa ku
Ninka
Somaliland baynu ka hadlaynaa de.
Adigu Isaaq maaladu aqoon dadka degan ila dad Ila dad baa jooga
Oo markaa mahooley baa Isaaq noqonaya oo ka dhex dagaalamaya Xamar. Xamar waaba ta dagaalka inagu haysee.
Hoola isku xisbi baa tihiin.
Kalaad taageeraysaa waxa isku yihin mataqaanaa. Eeg marka dowladda ka hadlana waa dowlad, marka dagaalka ka hadlana waa dagaal. Nin walba waa ninkiisa, ma garatay? Marka siyaasaddu sidaad moodaysid ma aha. Waxa weeye dowladda waxaad ku taageeraysid, waxaad ka helisid uun waa inaad eegtid. Waxaad ku helisid iyo waxaad ku waayeysaa ka labada badan baa laisku qiyaasaa. Iminka adigu waxaad taagantay mabdacaagii ood aaminsantay Hargeysiyo Burco hadday noo badbaadayna faa'iido joognaa. Marka
Walaal, arrintaasi walaal waa fikirkayga, bal wax kale adigu ka hadal. Anigu anaa arrintaa ka hadlay.
Waa fikirka Soomaaliyeed aaminsantay oo dhan.
Ninkan hadalkiisa u dhaafo. BSO maxaa ugu qoran waxa BSO?
Fikirkayga adigu wax kale ka hadal.
Wax ka hadal, wax ka hadal.
Dee adaa iga soo dhexgala, iga soo dhexgeli waxa ka hadlaya.
Ninka free buu haystaa iyo daaya ha hadlee, wuxuu doonayaa ka hadlee. Biisow, adigu fikradaada inoo sheeg, waynu aragnaa waxay.
Saacaddan saacad dhan baan Haashino ku dhegaysananay oo dalka iyo dadka iyo cod walba aad jiidhay. Marka waxa weeye dee isug anna intan aan hadlaya dee oo waxa ka hadlayo maxaa yeelay ha iga soo dhexgelin.
Waayo haya hadaloo, laakiin aniga fikirkayga ii daayo, adigu waxaaga ka hadal.
Waay.
Haddii laygu kaa sii daayaana waan ku qalanayaa.
Maya, dhegeyso, ila Burco iyo Hargeysa.
Haashimo, muudka ka gal, adiga kaama hadlaya, fikirkiisu hadlaya.
Kama hadlaya anugu, dalkayga iyo dadkaygaan ka hadlaya. Aad shakiga gelin sun baan ka hadlaya anugu.
Maya, waar shaki muu gelin dalkee, runbuu idiin sheegay. Weligin runtaad diidaanoo waxaad malamalaha iyo malaawaalka inaad ku noolaataan baa jeceshiine. Habeen dhaweyd baan saa idinku sheego, waan idiin sheegay dalkan in Soomaaliya lagula soo heshiiyey oo maxaan idhahdaayey la qaadanayo ama wax confederal la yidhaahdo ama 10 sano oo calashaan ay isa soo yara, ma garanaysa, ay soo yara miirsadaan Somaliland oo heshiis ku yihiin Soomaaliya iyo Ciro ayaa meesha ka jira. Haashino run buu idiin sheegay, waxba ha ku wareegaalaysanina 6da bishaa layna ictiraafaya iyo riwaayado badan.
Waan sii degayaaye, Cali Galoobalow, may maqlaysaa?
Ku soco, ku soco hadalkaas.
Cali Galoobalow, dee niyow ninka Siciid waad ku hay dirtay odayga ee dee iga dabci arrintaa xagga Twitterka. Cali Global baan sheegaya.
Waa iminkaan kasoo galay, maxaa tiri? Waa no no no, war waxaas ma naqaan.
War waan sii degayaa niyow, shalayna afkaaga qabatay waxoogaa dee arrintaa iga yara dabci niyow.
Shalay anaa shalay soo galay Twitter, ma soo galay shalay.
War shalay sare waad iga
Ninka odayga, ninka odaygaas.
Ani waan sii degayaa, insha Allah khayr baan isku ognahay.
Doodihiisa haddaad xoojin kartaan.
Maasha Allah, waad mahadsan tahay. War Cali Globalow, iga yara dabci niyow, xagga iga yara dabci.
Haashim waa dee inaadan waa maxay dee inaan soo gafina. Anigu ma joogin, ma kula shalay waa shaqaynayay. Ma gasho ma dhegeysan, laakiin maan hayn anigu kuwaas ma lahayn.
Iyada suga aan soo yaro dhamaysteen.
Ay ku soconada waa bal Haashim oo ila soo xiriir waa shaqadina.
Marka maxay ahayday dalka haddii ay macal siday doonayaan ay la soo galaan federaalkan iyo waxaanaad sheegaysaan, marnaba marnaba maxay ahayday nin waliba wuxuu yahay unbuu lahaanayaa. Inta la qaado dee lama laynayo dadka tii hore ayay dee ayay samayn lahayn. Marka waxa weeye maanta dalka caddaan iyo madow baa difaacaya iyo dadkii u dhashay Isaaq. Marka in layska celiyo weeye Soomaaliya Isaaq, dagaal Soomaaliya Isaaq laydhaa baa socda. Marka dagaalkaa Soomaaliya Isaaq laydhaa de nidaam badan oo lagu dagaalamo ayaa jira. Marka waxa weeye qof waliba horta xadkiisa waa inuu joogo. Talabaadee kale, ciidankii SSP ee isqarabeynayey, anuu raalli kama ahayn ciidankaa in la qarameeyo. Ciidankaa in lagu daro waxa weeye waa guuldarradii ugu weyneeda Soomaaliya soo gaadha bay ahayd. Waxay ahayd haddaan la qaramaynayo, anigu oo la taliyey oo taladeeda ila ahayd ina G36kii la qarameeyo, dowladda la wareejiyey. Laakiin SSP in ciidankeeda waxay doonayaan in halkaa lagu siiyo mooyaane, ilaa intay nabadi dhalanayso in la taataabto ma ahayn. Ciidan ummadda reer Soom Reer Sheekh Saxaa ka dhexeeya buu ahaa ciidankaasi. Ciidan cod waliba ay gelasay oo ku difaacasay furan tahay. Maxaa maanta lagu difaaci karayaa bariga? Wax lagu difaacaa ma jiro. Somalilandna already dee nidaamka u socoto waa la arkayaaba. Wakti bayna leedahay. Waktigeeda ka hor hadduu wax yimaadana waa la bedeli, oo kutub qur'aana maaha meesha fadhiya, oo awalba sidii loo bedelaa loo bedeli, horaa loo bedeli. Haddii ay waktigeeda gaadho, sida ku gaadhana mar walba waa tii la bedelo uun. Laakiin midun baan idiin sheegaya reer Somaliland, 6da bisha Disembar intaa ka horreysana dagaalada maxaa yeelay soo socda ha layska difaaco. Haba reer ha lagu soo galo, haba Somaliland ha lagugu soo galo, dagaaluhu kugu soo maqan yahay. 6da Disembar laakiin wixii ka dambeeya ictiraafkaa haddayna helnana wayna kala badbaadanaa, haddii kalena de waa dagaalun. Cuddi doonaa kursiga ha hayso. Waxa weeye waa la soo celiyey.
Ma ka dhammaatay?
Waan ka dhammaadan, waa ku socon.
War Cali baale, Cali baale, Cali, Cali ow soo bax.
May, Cali waa mashquul banahay buu yidhi.
War muu odhan Cali iyo qac rijaal buu kaa horreeyaa muu udgal eedo haddaad soo gasho eedo dadka.
War waan islaamaya caawo. Horta caawo maya faraxsanaho. Iimaan baa wax badan ka sheekayso. Aad baa maanta igu horreysa arkay sheeko aad wanaagsan ka sheekayso. Waa kugu haystaa maanta waa
Weligay waan ka sheekayn jiray xaas iyo lidi baad ku kala foogaay ku soco.
Way waa sacanteed, way waan qasbaya. Waxaa doonayay inaynu caawa habeenkii habeen dambe waa habeenkii la xusi doono. Maalin bay dhalinyartu ay cayimeen inaan la xuso Isaaq genocide. Marka genocide marka dhalinyartii way atigina Ingiriisiga badanka marka live baa lasoo galaa. Marka kii ma kari waaye live kaabuu soo gali karaa, wuu daawan karaa, wuu dhegeysan karaa, wixii su'aalaa iyo wixii tee malcumaada uu ka baran karaa iyo wuxuu u baahan yahay su'aal isweydiin. Taweyne anoo aslaha waxa weeye dadkeenna waxaa jirta in la tababaro genocideka wuxuu yahay iyo su'aalaha arrimaha ay magaranaysa ay dowladuhu sameeyaan markay rabayaan inay sameeyaan genocide. Waxyaalaha hadda goor reer Somaliland ka yar maqanay aad moodinay iska dhayalsanayaan ay dacadu haystaan waxa weeye genocideka wuxuu maraa 10 stage buu maraa, 10 stage, 10 stage buu maraa. Run ahaantii aan jeclaan lahaa dhalinyarta maanta ku jirta baalka inay akhristaan si ay u fahmaan wixii inaka nagu dhacay, si garanaysaa wixii la sameeyey. Number one, waxaa la yidhahdaa dadka marka ugu horeysa waxa la yidhahdaa classification. Dadka waa la classify garayaa. Inaad maqasheen ma garanayo ee waad ogeen markii ugu horreysay 60kii dadkeena waxa loo saaray Soomaali khaldaan. Haddaa moodina waxaan waa waxyaalo cilmi baa la baadho. Marka la eegtay markaa ugu horeysa la yidhi waa Soomaali khaldaan, ma u fiirsateen markaasi inay noqonayso dad
Waa khaldan yihiin weeye, Soomaali khaldaan way khaldan yihiin.
Way khaldan yihiin, laakiin de waa khaldan yihiin saa loogama jeedo. Waa label baa lagu siinaya adiga laftaada oo dadka halkaa joogay, dowladda halkaa joogtaa inay waxba ku arkin baa laga yaabaa markii ay dad
Waa yacni qof waalan oo kale iska Soomaali khaldaan.
Exactly. Ama markaa yani dee weliba dee hoos loo dhigayo oo dee magaranaysa dee qof magaranaysaa dee inaad dee la sameeyo label la siiyo oo labelkaa la saaro.
Qaldaamiintii baa la odhan jiray, waa qaldaamiintii.
Waa kaa. Talabaad waxay noqotaa waxaa la sameeyey markii dambe in dadkii la kala saaro oo la yidhaahdo in loo saaro symbolization. Symbolkii muxuu noqonayaa? Calaamad dadka lagu garto. Maxaa la sameeyey? Inaa la yidhaahdo Isaaq gooni loo baxo. Eeg hadda oo markaasi marka dambe Isaaqa la yidhahdo waa Oromo, waa caynkan, waa caynkan, waa caynkan. Labadii stage ma arkaysaa? Stagekii ugu horreeyay khaldaan waa lagu wada jiray baa laga yaabaa dadka reer Somaliland. Kii labaad waxa adiga baa lagu saaray, magac baa lagu saaray, reerkaaga baa la gaadhay. Marka waxa la yidhi reerkaa ha la baabi'iyo oo symbol baa lagu saaray. Marka dadka hada goor symbolkaasi muxuu noqon karaa? Markaad eegtaan, maxaan ku ii sheegeen, maasha Allah, dadku hadi goor inaad aragteen ma garanaye wadamadan aan joognay amba dhulkan aan joogno laga yaaba kolley waad ogtahay, Iimaan baa og halkaa Yurub Yurub way jiraan gypsy qaar la yidhahdaa baa jira, laakiin North America waxay jirtaa dad la yidhahdo Native American yidhahdaan oo ama Native Canadian yidhahdaan oo waa dad dadka dhulkan ku dhashay oo markaad aragtid run ahaantii dee Magac bay sitaan iyagu laftooda oo dadku aad bay yasaano. Dee dhibaatadeedii baan arkaynaa, dhulkooda laga qaatay, waa la baabiyey, waa arrin siyaasadaysan baxay taasoo ka
Dee waa homelessiin waaye wadankan, waa dadka homelessiinta meelaha iska mara.
Adigu waa dad takooray oo run ahaantii dee meel walba way joogaan, laakiin hadda sono Yurub oo dhan way joogaan, laakiin waa takooray dadkaasi, aad magac loo saaray. Waxa marka saddexaad waxay noqonaysaa inaa la sameeyo waxa la discrimination, reerkaa dhan inaa la takooro oo ayaga laftooda lagu sameeyo. Marka Isaaqdo la yidhaahdo dhinac loo tuuro oo dadkii iyo siyaasaddii lagu abaabiyo oo dadkii laga dhaadhiciyo dadka inay xaq tahay inaa lagu sameeyo la yeeso amba lagu sameeyo waxa la discrimination la sameeyo. Ta afraad waxa weeye inaana laga soo qaadin inay bini aadan hayn, waa dehumanization, yacni inay bini aadamnimada ka hooseeyaan baa laga dhigaya. Waa arrimaha ee siyaasadaysan ee Soomaaliya ay samaysay, ay ka shaqaynaysay min 60kii ilaa intaanu agnayn wasaa joogno. Marka dambe waxay samaynayaan, markay arkaan inay dadkii ay lagu sameeyeen inaan bini aadan ahayn oo heerkii dowladda gaadhsiiyeen, inay sameeyaan organisationno iyo dowladda ciidamo ee dadkaasi u shaqalo oo iyaga gumaada oo ka shaqeeya rafaadkooda dhibaatadooda u geysta. Markay gaadho ta lixaad waxa weeye yacni inayna gaadho meel allaale meesha ugu sarreysa la yidhahdaa polarization, inay meel sare gaadho oo dadka oo dhan ay yasaan oo meesha aad aragteen lagu dilo oo lagu laayo. Marka maxaa markaad heerkaa gaadho maxaa la diyaarinayaa? Waxaa la diyaarinayaa sidii lagu xasuuqi lahaa. Waa preparationkii wey. We prepare how dadkaasi la xasuuqa la gaadhsiiyo oo la baabiyo. Dariiqadii baa la dhameeyey, waa la diyaariyey, waa la ogeyey warqadii la qoray berigii la qoreen. Maxay noqotay test sideedaad? Waxay noqotay persecution. Waad ogeyeen wixii dadkeena ku dhacay, maaha oo dhan u dhacay.
Ta lixaad iyo ta toddobaad maxaa la idhaha terminology-ga?
Ta lixaad waa polarization, yani polarization, yani waxay gaadhay heerkii ugu sarreysa la gaadhsiinaya. Ta toddobaadna waa preparationkii, markaasi dadka loo xasuuqi lahaa baa la diyaarinaya. Ta sideedaadna waxa weeye waa persecutionkii wey, waana dadkii la gumaaday, yani even ilaa xaggii shuruucdii baa caddaynaysaa inaa lagu dilo. Waa tii la odhan jiray, maxaa ahayd, ii sheeg, ninka kofe kabta ku qabsay waxa inkaas la odhan jiray. Waad arkaysaa, yani wax aanan sharci ahayn inaa lagu dili karayo. Ta sagaalaad waxa weeye waa extermination. Waa wixii nagu dhacay maanta ka sheekeynaysay Iimaan ee caawa dhan naga sheekeynaysay, qalbigiina iyo maskaxdiina iyo dee ayaa dhalinyartada mayna laba socon. Arrintaas waa arrinta dee magaranaysaa maanta ma qasan. Arrintaas aad iyo aad bay noo taabatay, xasuusteedna leedahay reer Somaliland inay arrintaasi ogaadaan wey. Tii sagaalaad waa tii maanta caawa naga sheekeynaysay. Ta ugu dambaysa waxa weeye state denial. Haddaad maqashaan nin diidan genocideka Isaaq, reerkiina ha noqdane, waa nin dembiilaha. If you guy hadduu qofku diido Isaaq genocide, ha u aaba yeelin, hana afka ha u macaaniyeyn, waa nin kamida dadka laayib kamid noqonaya. Isaaq genocide waa denial stage ugu dambeeya wey. Waa dadka markaa imika ay ku jiraan Soomaaliya denial stage ku jiraan, they're denying inay waxa sameeyeen. Marka koley laga yaabaa waa waqti baan hayn inaan si fiican uga sheekeynaa wanaagsan lahayd magaranaysa, oo dee arrimaha la dhex galo oo qodobo la weyneeyo oo dadka looga sheekeeyo. Laakiin markaad eegtaan aad maqashaan, anigu way gubtaa markaan arko nin reer Somaliland
Habeen aynu u samayno oo ka sheekayno wixii dhacay dalka ka dhacay, oo yani habeen waynaynu habeen bargaraamkaa qaadanaayo oo aynu ka sheekaynaayo, aad ka sheekaysaan baa fiicanba.
Marka waa runtaas, waxa weeye dadka ha u qaadanina, waa inaad dadkeena iyo ummaddeena wixii nagu dhacay caawa laga sheekeynaysa sidaad arkaysay ee inanteena ahaan ku iimaan maaha wax la xasuusan karayo, yani waad arkaysa wax nagu dhacay. Ani waxaa imika mar toba nin baad laalisay oo aad lahaydeen runaantii I respect meeshii waa spacekaagii magaranaysa, laakiin nin Majeertaan la hadlaysay iskaga dhigaya nin wanaagsan. Eeg, markii diyaaraduhu ay rusheynayeen edo SSDF t jabhaddii Majeerteen waxa ka qayb bay ahayd dadka leenaysay, way ku jireen genocide stage bay ku jiraan. Deny ma rabaan inay soo tusaan taariikhdooda. Anigu waan ogahay, waan la socdaa anigu. Weliba waxaa dhowaanna waxaa xaqiijiyey ninkan Hawiye Diyaaradda yidhi Jabuuti fadhiisiyey baa ka sheekeynay. Wuxuu yidhi anigoo jooga buu yidhi madaarka Hargeysa inaan arkay buu nin diriis gashanoo bilagaloona. Markaas baan weydiiyey, wuxuu ku ninkan muxuu ahaa? Markaasuu igu yidhahda waa commanderkii SSDF ta oo ciidamadiisa Hargeysa ka dagaalamaya, wuu amarka siinaya. Wuu yaabay, saa ka sheekeynaya, ma garateen? Marka genocideka, Isaaq genocide waa laga qayb qaatay. Dowladda Soomaaliya ha geliso reeraa ku jiray waa marka la rabo in laga baxsado. Dowladda Soomaaliya la dhaabaa ku jirtay. Magaca Soomaaliyana waa genocidal state, waa dad dambiilayaala wey. Tii baa la rabaa in laga masaxo oo beenna loo sheego. Inama yar oo aan aqoon u lahayn oo dadkii wixii ay soo mareen aan ogeyn baa raba inay iskaga dhigan siyaasiyiin oo ka sheekeyn waxa aanay fahansanayn. Stagekan taagannahay waa waxyaalaha ugu baahan dadku inay toosaan, waana sanad walba waa la qabtaa arrintaa genocide. Dhalinyartu way qabtaan, hablaha badan iyo namada jooga qurbaha jooga aad bay ay wadankii u baahannahay in laga qabto. Waxa mar la furay office baa la furay, genocideka loo furay, inuu xirmay baa malayaa iminka. Laakiin dadka dee waxay u baahan tahay inaa wixii magaranaysa dee dowladdu ay ka shaqeyso, dowladdu ay magaranaysa arrintaasi ay officeka loo furo oo shaqaal loo sameeyo oo dadka magarata waynu u baahannahay. Iska dhaafe diyaaradda meesha taalla ay la dhigay baa laga wada xanaaqaya oo dadkiina qaar diidan yihiin, iska daa wax kaloo. Marka waxaan oon lahaa waliba ku dheeraha iga hadal mar bayaan soo dhex galay, laakiin waxa weeye dad toosa in maadeeda toos. Arrintiina waxay meel xun bay taagan tahay. Marka imika haddii dagaalkii nagu dhacay haddii aynu xoogga saari lahayn oynu caalamka way taallaa, UN-ta way xaqiijisay inaan Isaaq genocide ka dhacay, way garanayaan. Laakiin raggii doonayay inay arrinta koros qaadaan waa dadka reer Somaliland. Soomaaliya wallaahi baan ku magacayga waa laga tirtiri lahaa adduunka, waa laga tirtiri lahaa Soomaaliya eegi dadkoogaba. Marka wax imika yaallo wax kala maha, way og yihiin Somaliland inay sharci tahay, without Somaliland waxba noqon karin. Waana talada ay ku soo celiyaan ee rabaan inay la dagaalamaan. Marka ogsoonaada dalkiina iyo ummaddiina iyo dadkiina iga dhintay wixii habeen iyo dharaarba xasuusnaada. Hana waaba yeereen nin kuwa yimaado waan dhalnay oo
Laakiin Caliow, Haddaan arrintan recording la reebin oo qoraallo badan la samaynin oo dhallinyaradeenna la barin, ile dadkii waktigaa joogay way dhammaanayaan.
Soco.
Siday yani waxa weeye arrintan innaga laftigeenu ma weynin, xitaa waqtiyo la xuso in loo sameeyo oo at least dadka debadaha jooga waqtiyo ay xusaan inay sameeyaan, sow ma fiicno oo la sameeyo adduunyada cid kasta ya?
100% ku raacsane. Eeg, annagu waanu de wixii aan samayn karnay waanu samaynay. Dadka badankood waxaad moodaa reer Somaliland waa dad wanaagsan in general, laakiin waa dad ilowga ilowsiiyey. Imika ma dhow tale waxaad ka hadlaysay cadaawahaaga in waxaan dhaqan baan waxaan cadaawaha soo.